Ilaahay baa og taas, laakiin odoros wax la dhahaa jiro. Xaaladda jirta iyo siday u socoto, ma wada noolaan karaa Etoobiya mise ma wada noolaan karo, waa shay laga doodi karo. Etoobiya xaaladeedu ma aha xaalad degan, political issue baana ka taagan. Dhibka haystana mar kasta waa political issue laysku hayo, ma sii jiri karo. Political issue markaan leeyahay waa arrin ka kacday power distribution, mar walba cidda maamulaysa wey dhibku. Maanta Etoobiya maamul goboleedyo weeye, xaalad kastoy soo martayba waa democratic wax loogu yeero maamul goboleedo ama federal state weeye, ka kooban in sagaal buu ahaa, hadda dhowr iyo toban. Etoobiya xaaladii ay soo martay iyo maanta xaaladii taagan tahay marka la fiiriyo, waxaad moodaa inay aada u sii daciifayso awooddeedu marba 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 marka kasii dambeysa. Hadday tahay siyaasadda geeska xidhiidhka ay la leedahay iyo hadday tahay xidhiidhka gudaheega dadka maamul goboleedadu leeyihiin. Haddaan wax yar kaaga taabto xaaladda Geeska Afrika maanta, Etoobiya wakti xaadirkan Abiy Axmed maamulkiisa inta uu joogo dowlado badan bay isqabteen oo ay ka mid tahay Sudan, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea hadda is hayaan. Abiy sida uu kusoo galay iyo sida uu hadda yahay ama markii dambe noqday wax kale kaafi kala dheeriya. Hadday noqoto siyaasadda dibadda, xaaladeedu ma fiicno oo relationka xidhiidhka ay la leedahay Etoobiya maanta Geeska Afrika mid degan maaha. Internalina maanta maamul goboleedada Etoobiya xidhiidhka ay leeyihiin iyo sidii ay ahaayeen ayadana mid degan maaha, oo colaada ka taagan baa ku caddaynaysa taas. Marka walaal, xaaladda Etoobiya waa xaalad u baahan mar kastaba in ka deegaan Soomaali ahaan, maadaama inagu aan ka mid nahay Etoobiya, maamul goboleed Etoobiya ka mid ahna, waa xaalad ay u baahan tahay in mar kasta laga taxadaro oo laga fiirsado waxa kasoo bixi kara. Lama saadaalin karo dagaalada ka socda iyo waxa jooga iyo sida laysku galay. Ka Soomaali ahaan waxaan qabaa in ay tahay maanta mid aad iyo aad xaaladda Etoobiya dhinac u liidata, loona baahan yahay in laga taxadaro.
Waad mahadsan tahay. In adigana sidoo kaleeto labadaada daqiiqo qaado xaaladda Etoobiya iyo marka ugu horeysa doodaada. Mustafa, waa adiga hadda, maadna maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Haye, doodaada.
Axmed Yaasiin, haddii mar aan eegno xaaladda Etoobiya iyo waxyaalaha kasoo kordhaya qaab socodkeygan imika taagan, annagu waxaan aaminsanahay xaaladda siyaasadeed Etoobiya iyo waaqica siyaasadeed hadda jira inuuna ahayn mid Etoobiya shaki gelin karaa in mustaqbalkeegu caddaan yahay. Waayo Etoobiya waa wadan qoomiyadiyo shucuubo kala duwan ah, islamarkaana mustaqbalkeega siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed uu cad yahay. Maanta Etoobiyadan aynu qaybta ka nahay, islamarkaana dowlad dhiskeegu uu ku dhisan yahay mid loo dhan yahay, waa mid ka duwan Itoobiyadii horey usoo jirtay ee qaab socodadii siyaasadeed ay kala ahaayeen mid ku dhisan kala sarreyn iyo qaarna primary iyo secondary loo kala arkayo. Haddii aan dhinac kale ka eego oon engineerka luuqad kale kula wadaago, Etoobiya waa sida concrete-ka, shubka concrete-ka la yidhaahdo oo kale, oo qaabka ay u dhisan tahay, oo waa shucuub iyo qoomiyado kala duwan iyo aragtiyo oo interest kala duwan aaminsan, islamarkaana waxa mideeya yahay Etoobiyanimo loo dhan yahay. Saynu ogsoonahay, bal haddii luuqadda engineerka ku fahansiiyo, Itoobiyada maanta jirta waa sida concrete-ka markaan leeyahay, waa Etoobiya in dumidda looga shakiyo aynan walaaca ka imanayn, because of haddii aad u timaado tusaale ahaan maanta concrete-ka waa shubka waxa laga sameeyaa biyo, dhagaxaan, shibid, niis, waxaa la isku laaqay iyo granite meesha yaala. Haddii oo Etoobiya maanta ka salameysnaan lahayd, injineerka luuqadiisa ka fahansiinayaaye, ay dhagax yar niis inay dunto way dhici lahayd. Laakiin Etoobiya maanta ka salaysan sida concrete oo tusaale ahaan 85 reason bay u baahan.
Tahay Etoobiya in dad dumiyaan haddii loogu talagali lahaa, haddii walaaca iman lahaa, haddii kala sarreyn ay iman lahayd, iyaa la odhan karaa. Balse qaab socodka siyaasadeed maanta lagu jiro oo xisbigan Prosperity Party qaybta ka nahayn maanta hogaamina dalka waa mid kamid a waxyaabaha Etoobiya trustiga usii dhigsay, maadaama miis la wada fadhiyo, islamarkaana Etoobiyadii shalay toola kala sarreysay ay maanta hal miis wada fadhido, hal mabda wada leedahay, hal aragti meel laga wada goynayo. Tana waxyaalaha aana shakiga iyo walaaca gelinayn Etoobiya inay mustaqbalkeega oo caddaan yahay ay tahay. Dhinaca kale haddaad ka eegto qaab socodka siyaasadeed ee maanta Etoobiya, dadka inta badan walaaca ka muujiya waxyaalaha ay ku cabiraan waxaa ka mid a, tusaale ahaan, Axmaarada iyo Tigreegan dagaalada ka socda. Tusaale ahaan, Axmaare iyo Tigreeg waa laba qowmiyadood ka mid a qowmiyadihii waddanka soo maamulayay 3000 oo sane. Waxyaalaha ay ku qanci lahaayeen waxaa ka mid a waxa Etoobiya shalay toole isbedelada ka keenaya weeyaan. Etoobiyada shalay toole waxyaalaha isbedelka ka keenaya waxaa kow ka ahaa dadku inay systemka u dhanaan oo 30kii sane u dambeysay in la kala sarreeyo, iyadoo qoomiyado iyo shucuubo kala duwan haddana la yahay, in dadka qaar la yidhaahdo waa secondary citizen, dadka qaarna primary citizen. Axmaaradoo kale waxyaalaha fikirkii duugoobay awyaashada waddanka 3000 sane kusoo maamulayaan iyo raadinaya dadka maanta. Markaa haddii shalay sidii inaga uga socday deegaankeena dagaalo xilligii jabhadda ONLF iyo dagaalada ka waday, dee deegaankeenu baa dhibaatada ku qabee, dadka deegaankeenu unbu dagaal ku socday iyo Oromiyada. Marka ONLF iyadna jabhadan xoreynta Oromaduna ka dagaalamaysay Oromiya, ta deegaankeenuna ONLF ka dagaalamaysay deegaankeena, dee Etoobiya lama odhanaya Etoobiya way dumaysaa. Waxa maanta keenaya markii labadii shalay systemka haystay, maadaama ay dagaala iyagu ku jiraan, loo yidhahda Etoobiya dumaysa, sabab loo keenaa ma jiro. Etoobiya haddaa dhinaca kale ka eegto, 85 reason bay u baahan tahay in la dumiyaa. 85ta qowmiyadeeda Etoobiya maanta miiska wada fadhiya ayaa loo baahan yahay lagu soo qanciyo qofka inuu dumiyo doonaya. Marka u malayn maayo shaki iyo walaac inuu mustaqbalka ka gali doono dadka Etoobiya qaab socodkeyga iyo jiritaankeygaan aaminsanahay.
Waaye, so waxaan rabaa doodaadii waad si fiican baad u gashay, laakiin meeshaan raba inaan taabto uu injineerkana taabtay, adigana raba inaad ka jawaabtid, injineerka waan u noqon doonaa. Waxa weeye, wuxuu yidhaha injineerku, Etoobiya haddeerto Suudaan bay cadow la tahay, Soomaaliya cadow sheeganaysa, Eritrea cadow la tahay. So wuxuu yidhaha dad cadow badan bay samaysatay marka loo fiirinayo the bigger picture. Taa maad ku waafaqsan tahay?
U malayn maayo. Etoobiya qaab socodkeega siyaasadeed marka la cabirayo, Etoobiya wadamada jaarka ay la tahay ma cadow bay la tahay mise nasteex bay la tahay? Eega isbedelkii 2018, dadku inta badan waxyaalaha waxaa la yidhahdaa si mustaqbalka aad u saadaalin karto, cabir kasta waa inuu ku yeeshaa halbeeg aan ku cabirayno. Tusaale ahaan, dagaaladii 7-7 kuma cabiri karno Itoobiyada maanta jirta. Colaadii iyo cunfigii iyo nacaybkii ku dhisnaa xilliyadii dowladihii hore laguma cabiri karo waxa maanta yaalla. Haddaad u timaado maanta ciidamada Etoobiya, markaan leenahay wadamada jaarkaa nacayb bay u samaysatay iyo cunfi, Etoobiya waa wadanka kale aatee maanta Soomaaliya intan more than 30 yearska ay burbursan tahay, waa wadanka kale aatee naf iyo maalba ku bixiya, isla markaana ilaaliya amniga Soomaaliya. 60% ka mid a ciidamada amniga Soomaaliya, ama haddaan dhinac kale u dhigo, gobolada maanta Soomaaliya la yidhaahdo stateskaasi jira, cidda amnigeega inta badan 80% gacmaha ku haysaa waa Etoobiya. Haddaad u timaado marka Etoobiya, waxaan ku cabiri karnaa inay tahay cadow mise inay nasteexo tahay? Waayo waa wadanka kale hatee wadanka jaarka la ah badbaadadiisa iyo qarandhiskiisa ilaalinaya ee Etoobiya raba, maadaama siyaasaddan maanta aynu joogno xitaa dhinaca kale 2018kii isbedelkii dalka ka dhacay maanta ee lagu yagleelay xisbi Prosperity waa ka keenay, sahlay, abuuray in maanta jawi degan oo smooth wadamada gaar jaarka lala yeeshay. Soomaaliya wuxuu u sameeyey istaraatiijiyado iyo qorshayaal. Maanta Itoobiyada shalay jirtay ma ahayn ta maanta jirta. Ta maanta jirta Soomaali baa kamid ah. Soomaaliya siyaasaddii loola dhaqmayo waa tan la bedelay oo madaxweyne Mustafa iyo guddiga fulinta ee waddanka ay qayb ka yihiin, Aadan Faarax oo qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Siyaasadihii marahabaabinta ahaa ee shirqool ku dhisnaa waa tan laga tegay. Maanta state Soomaaliya madax banaanideedii oo la ilaalinayo waa tan si toosa loola macaamilo. Dhinaca kale haddaan kaa tuso, Axmed Yaasiino, Etoobiya naf iyo maal iyadoo ku hurtay, haddana jiritaanka Soomaaliya iyo amnigeega in la xasiliya waxay u aragtaa nasteexa Etoobiya. Waayo dadka Etoobiya ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nooli, maadaama ay dee 100% dad Soomaaliya yihiin, islamarkaana waxa ka dhexeeya uu wax ka wen yahay xuduud kale haata, waxay had iyo jeer muhiim u tahay gorgortan inaan la gelin amniga Soomaaliya. Dhinaca kale haddaad u eegto, 2018 isbedelkii dhacay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu shilimaadayay waa kii keenay in uu si bilaa shuruuda uga dhaadhaco Eritrea, iyadoo ujeedka ugu weyn uu leeyahay, islamarkaana ku hantay.
Nobel Peace Prize ujeedka ugu weyn uu lahaana waa maxay? In wadankani cunfigii iyo nacaybkii siyaasadii ku dhisnaa iyo cadaawadda in meesha laga saaro. Wadamada jaarka iyo geopoliticska markaad eegto, Kenya waa tan amnigan ula haysano wanaag, Sudan waa tan fara shisheeye galeena khalkhalsan. Amniga Etoobiya wadamada jaarka waxay u aragtaa muhiim, isla markaana cadaawad maaha siyaasadda ee ku dhisan tahay, waa siyaasad
Waad mahadsan tahay. Dadka qaarkiis way kugu disagree garaynayaan, waxay leeyihiin Etoobiya waxa weeye Egyptina col bay la tahay, hadda Eritreana col bay hadda la tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan injineerka usoo injineer waxa uu yidhaahday Mustafe, si aan kuu sheego sida luqadaad fahmaysid, Etoobiya waa shub oo kale, basekii baa loo dhisay, waxyaabo badan baa isku dhex jira. Etoobiya salkii baa laga dhisay, wax hadda burburaya ma aha. Jawaabtii iyo jawaabtii ku siiyey kaleete ee ku saabsan geopoliticska adigaan ku siiyey, waxba lagulama harin.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Mustafana, aad baan u salaamaya. Waxay ila tahay wakti horeu Etoobiya iyo Soomaaliya geopoliticska markaan fiirino, Etoobiya maanta xaaladda jirta horta cid walba way aragtaa, wax maanta la qarin kara maaha. Inagoo inaan fiirin, aan kasoo qaato xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya inta Abiy yimiday, inay bad Etoobiya Soomaaliya ku qabsatay, cid miyaa moogan? Iyo dagaalkii dhacay maanta ma umalaynaya Mustafa inuu arrintaas moogan yahay, mana soo hadal qaadina, dagaalkii 7-7kii unbuu ka hadlay. Arrintaas ma aha mid istaagtay weli. Damaca Etoobiya ay badda Soomaaliya ka leedahay weli mid dhammaaday ma aha. Damca Abiyi ma aha Etoobiya yaan la dhihin maanta Etoobiya Orama haysata. Damca Abiyi Etoobiya lama dhihi karo waa Etoobiya, maca Soomaali baa ku jirta, laakiin damca Abiyi uu ka qabo badda Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, weli ma dhammaanin, mid dhammaaday maaha, waa mid weli socda. Hase yeeshee dee wax kasta oo uu ku bixin karay uu ku bixiyey, wuuse awoodi waay. Halkii laysla maray waan ogeyn, wixii kasoo baxay waan ogeyn. Eritrea biladii nabadda uu ku qaatay maanta xaggee maraysaa? Waa markaan ka hadlo xidhiidhka gobolka. Suudaan maanta ma la dhihi karaa Abiy xidhiidh fiican buu la leeyahay? Maya, dagaal baa ka dhexeeya. South Sudan laftigeedu dagaal ka dhexeeya. Marka horta geopoliticalka Etoobiya ku xeeran maanta ma garan karo. Jabuuti xataa xurguf baa ka dhexaysa, laakiin Kenya ma ogi. Laakiin inta kaleba in uusan xidhiidh fiican ka dhexaynin way caddahay taas iyada, wax daah saaran maaha. Wax waa laga heshiin karaa marka loo yimaado, taas waa geopolitics. Marka loo yimaado arrinta Etoobiya gudaheega ee qoomiyadaha, Mustafa wuxuu ka shanqariyey in isbeddel laga wada qayb qaatay yimid. Su-aashu waxay tahay, muxuu yahay marka hore isbeddelka imaaday ee laga wada qayb qaatay? Muxuu ahaa markii hore? Yaan qayb ka ahayn? Waan ognahay Etoobiya markii hore, Etoobiya waa 85 qoomiyadood ka badan sida uu Mustafa sheegay. Aan raac ka soo qaad 80 qoomiyadood inay tahay, 80 ummadood inay tahay. Sagaal maamul goboleed bay lahayd Abiyi ka hor, isbeddelka ka hor sagaal maamul goboleed bay Etoobiya lahayd. Sagaalka maamul goboleed afar ka mida unba awoodda qaybsanaysay, inta kalena usacabeeyay ahayd.
Taa inta aanan gaarin, taas waa topigeena labaad. Ee waxaan rabaa inaan su-aasha uu Mustafa miiska saaray ee ah oo ah Etoobiya ma burburayso sababtoo ah si awal markii mataqaanaa deegaanka Soomaalida iyo Oromiya xabadda ay ka yara socotay, cidna Etoobiya burburaysa dhehaysa ma jirto. Maanta deegaanka Soomaalida uu nabad yahay, deegaanka labaad ee ugu weyn uu yahayna ama ka koowaad, ka laba meeloodoo hadda Amxaaro iyo in yaroo Oromo oo dagaalamaysa, Etoobiya uma burburaysa ayuu leeyahay.
Ma horta Etoobiya ma burburaysi? Way burburaysaa, Ilaahay baa taas og, wax maanta laga dhihi karo ma. Laakiin xaaladii jirta markaan fiirino, Etoobiya maanta dagaalaa ka socda waxaan ka ahayn deegaanka Soomaalida. Taas iyada waa la isku ogyahay. Waxaan ka ahayn deegaanka Soomaalida dhammaan dagaal baa ka socda. Axmaaro dagaal baa ka socda, Tigrey waa la ogyahay dagaal baa ka socda, Benishangul dagaal baa ka socda, Gambeela jabhadaa ka dagaalamaya dagaal baa ka socda, Oromada waa aragnaa dagaal baa ka socda. Etoobiya badankeeda 80% maanta dagaal baa ka socda, laysku holcay oo laysku dhammaaday. Maanta cid maanta arrintaas diidan ma jirto. Waxa laysku diidan yahay.
Arrintaas maa diidan tahay, Mustafo?
Ha, waayo Anigu horta injineerka aad baan u salaamaya mar kale, oo fikirkiisa iyo aragtiisana ku tixgelinaya, walow aanan aaminsanayn waxa isagu uu qabo.
Aan dhamaysto, ma dhamaysta horta, Axmedow?
Waa ku socda, inta yar baa caddeyn, inta yar baa raba inaan caddeeyo. Maad ku aaminsan?
Aan ku noqdo laba yaro pointyo oo
Haddaba Mustafa, cafwan, iga raalli ahow, waad ka kuma raacsanid baa tiri, ha dhamaystay, kadibna adaan ku siinaya labada daqiiqo.
Aan dhamaysto. Saaxiibka waa fikirkiisa, macnaha waxa Etoobiya maanta ka socda wax la qarin karo maaha, macnaha wax gacan la saari kara maaha. Dagaalada maanta Etoobiya ka socda ee Axmaara wado, ee Tigree wado, ee Oromo wado, ee Benishangul jabhad wado, ee jabhad Gambeeli wado, ee jabhad Sidama wado, wax la qarin karo oo maanta gawaarida la gubay iyo dadka la laynayo, xataa videoyo ma cadeymaan soo dhigi karaa halkan laftigeeda haddii ay arrintaas shaki ku jiro, wax weyn maaha. Waa fikirkiisa, laakiin waxa waaqacee jira marka laga hadlo maanta Etoobiya waddo ay ku wada noolaan karto ma jirto. Kalsoonidii baa dhammaatay, is-aaminaadii baa dhammaatay, wada noolaashihii baa dhammaaday. Haddii awood ay qoomiyado ka mida Etoobiya qoomiyadaha kale ku hayeen, maanta awood cid cid ku muquunin kartaa ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa in uu asagu ismaamulo, qayb ka ahaado maamulka Etoobiya. Hadduusan ka noqonayn, dee nin walba wuxuu rabaa inuu gaarkiisa u baxo. Waxa keenaya dagaalkana taas weeye, waanan sii geli doonaa dhibaatooyinka sii jira.
Waan geli doonaa Etoobiya dhexdeeda weli. Haye Mustafa, kusoo dhawow.
Axmed Yaasiin, mar kale waad mahadsan tahay, adiga injineerkuba. Xaqaa'iqda dhabtahayo waaqaca runta markaynu u nimaadno, horta mediagu waa aalado loo adeegsado in dadka lagu marar habaabiyo, islamarkaana waxyaalo badan la xogo iyo macluumaado fara badanna lasoo bandhigo. Xaqiiqada markaan u nimaadno, Itoobiyada maanta jirtaa way ka duwan tahay tii hore. Markaan leeyahay injineerka, haddii aan hal pointiyo sida Somaliland oo kale xidhiidhada ula sameynayo, horta Somaliland xidhiidhada ula sameysanayay waxaa weeyaan Soomaaliya waa state ka mid a, waa dowlad ka mid a dowladaha Geeska Afrika, islamarkaana Geeska Afrika wuxuu leeyahay xeerar iyo qawaaniin. Tusaale ahaan IGAD, East African Integration Policy ba wax la yidhaha baa jira, oo iskaashi horumarineed, siyaasadaha geeska iyo iskaashi horumarineed haddii lala sameysanayo, tusaale ahaan, macno buuran ma sameyso. Horey waxaa Ethiopia waxay deal ula gashay dekada Berbera oo ay ganacsi iyo qaab socod ay la wareegaysa. Siyaasadahan shirqoolka iyo maran habaabinta ayaa ku dhisan geeska waa waxyaalaha caqabada ku ah. Inta badan caqabadaha dhan waxaa keenaya waxaa ka ah marka wadamo shisheeye danahooga qaran in laga difaaco la damo wadamada Soomaaliya oo kale, waxay halis gelinaysaa amniga. Tusaale ahaan Ethiopia oo 60% amniga Soomaaliya contribute garaysa oo naf iyo u hurta, halka wadamada shisheeye ee danaha siyaasadeed Soomaaliya ka lihi aynan hadal mooyaane aanan ficil u waxaynaynin, waxay halis ku yihiin de in haddii Soomaaliya dowlad dhiskeegu inuu weli sii fogaadun bay noqon doontaa, maadaama Soomaaliya laftigeegu hadday garan weydo danaha siyaasadeed ee geeska iyo integrationka la leedahay. Ethiopia mid kale haddaan nimaadno, Somaliland xidhiidhka la samaysatay waxaa ka dambeeyey heshiisyo dambe oo heshiiskii u dambeeyey Turkiga lagu gelayay Ankara. Wadiyaarka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo wadamada geeska, iyadoo Erdogan uu dhexdhexaadinayo, facilitationkii la sameeyey iyo heshiisyadii lasoo gelayay. Dhinaca kale haddaad u timaado maanta, markaad u timaado xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo geeska, waa mid kamid a halisaha meesha yaallo un. Soomaalidu inta badan qaab socodkeyga siyaasadeed waxay ku dhisan tahay caatifad iyo deg deg, waana ta keenaysa in had iyo jeer mare habaaba siyaasadeed nagu dhaco. Haddii Itoobiyada maanta aynu qaybta ka nahay, waddanka hogaaminayno, aan raaci weyno isbedeladani, challenge mustaqbalka mideena ku tahay. Tusaale ahaan, mid kamid a waxyaalaha aan soo qaadanaya waxaa kamid a haddii ummaddu taariikhii iyo dhacdooyinkii kusoo dhacay ay waxba ka baran weydo, waxaa mugdi iyo walaac galaa mustaqbalkooga ahaansho. Deegaanka Soomaalida waxaynu ogeyn dowlad dhisyadii saddexda hareeraka Etoobiya soo martay, halisaha u badan iyo shirqoolada u badan ee soo martay waxaa kamid ahaa in xilliya la xaqirayey, xilli inayna jiritaankooga la xaqirayey, xilli in lalahaa wada daaqsin ku yimiday, xilli waxaad arkaysa in qolfoof siyaasadeed oo in soomaalinimadii uun inta laisku ururiyey haddana xuquuqihii siyaasadeed iyo mansabkii siyaasadeed waddanka aynu ka lahayn aan layna siin. Aan dhameeyo,
Qaybta labaad u dhigo doodaas, qaybta labaad u dhigo.
Su-aashii aan dhameeyo, waxaan uga jeedo maanta Etoobiyada marka shaki iyo walaac aan
Su-aashiisi ka jawaab oo ahayd ka jawaab oo ahayd dagaalaa ka socda Etoobiya, taas oo ka diiday, sababta noo sheeg.
Waan kusoo socdaa, waan kusoo socdaa.
Etoobiya haddii laleeyahay dagaala ku socda, horumarka iyo maanta horta markaan cabirayno waddan laleeyahay alert weeyaan oo dagaalo badan iyo halis badan iyo burbur buu u dhow yahay. Waxyaalaha international conference laguma qabteen maanta shirweynihii cimilada adduunka Etoobiya tusaale lagu soo qaato lagu qabanaya. Tani waxyaalaha xasiloonida oo adduunka o dhan laskaga imanaya. Haddiina xasilooni iyo degenaansha Etoobiya ka jirin, ma suurto gashan in Addis Ababa lagu qabto. Corridorka iyo horumarka iyo barwaaqada waddanka maanta ka socota, haddii ayna jirin amni iyo xasilooni, ma suurto gashan inay socoto. Lama odhan karo dadyow afkaartii fikiradii awowyaashood ee Minilik iyo Xayle Salaasiya kuwii kasii horreeyey waddanka kusoo maamulayeen ku riyoonaya inay mar labaad soo celiyaan oo inay waddanka keligood boqor ka noqdaan ay u taliyaan raba, inay fikirkoogii dib usoo noqdo lagama yaabo, waayo isbeddel hadduu dhaco dib uma soo noqdo. TPLF 30kii sane u dambeeyey ummadaha halaagay gelisay iyo dhibaatooyinkii waddankan ay iyo dulnoolaashihii iyo in xerooyinkii dadka looga jaangoynayay siyaasadooda in dib loogu noqdo lagama yaabo. Isbeddel kastoo dunida dhacaana ma soo noqdo, hore soo socon. Itoobiyana mid waan aaminsanahoo, Etoobiya maanta way uga dhamaatay in qori iyo awood dambe lagu kala qaato. Sidii Prosperity Party codka EPRDF loogu amba bixiyey unbaa had iyo jeer Etoobiya cod iyo kalsooni shacab ciddii haysato unbaa ku guuleysan doonta. Midna waan qabaayo, way dhacdaa conflictiga adduunyada meel kama dhamaado, laakiin conflictiga markaan cabirayno, bal waxaad u timaadaa maanta Etoobiya meesha risk factorada la gelinaya marka laga yimaado Axmaare iyo oo weliba dee Axmaare gebigeyga ina ahayn oon Axmaare dad kililka gudihiisa u timaado, Dhase iyo dadkan waxba kama socdo, Shawo waxba kama socdaan, qaybtan Oromada ku dhex nool, Agowga waxba kama socdaan. Amaaragana intii cunsuriga ahayd fikradii xagjirka ahayd aaminsanayd ayaa u dagaalamaysa. Midda u dambaysana Axmed Yaasiin soo dhigaya waxa weeye, marka la leeyahay waxbaa wax duminaya, waa in la eegaa bal common interestiga ay wadaagaan ama wax aragtida guud ay wadaagaan mucaaradkan Etoobiya ee la odhan karo Axmaara iyo Tigray waxay wadaagayaan waxa iyo Oromo iyo dadka kale mucaaradka lagu sheegaya. Hadday wadaagaan hal aragti oo ah ku saabsan fikir, marka laga yimaado nacayb iyo ay u qabaan systemka maanta Etoobiya u siman tahay ee dadka Etoobiya o dhan miiska iskugu keenay, marka laga yimaado, bal waxaad sheegtaa, injineerka waxaan weydiinaya, hal aragti oo mucaaradka Etoobiya wadaagaan oo ay dowladda ku dumin karaan oo ay fikir oo dadka ka iibinayaan ii sheeg.
Waaya, inta aan su-aashaas ka jawaabin, wuxuu gobolka Amxaarada iyo Tigreyga in yaroo ka mida, Amxaaradan Gojam iyo wax yar oo Gondar dhinaceeda ah ayuu dagaalada ka socdaa. Wuxuu kalu yidhaahday, aan hoosta inaan ka xariiqa raba inaad ka jawaabtid ay tahay, dee horumarkii adduunka ka socda, shirar caalamiya laga sameeya, aan corridorkii Itoobiyana waad ujeedaa sida quruxda Jigjiga iyo haddaad gobolka Amxaarada haddaad tagtid iyo ka Oromada haddaad tagtid iyo siduu horumarkii adduunkii baa ka socda waad arkaysaa. Maxaad ka hadlaysaa? Burburkaad ka hadlaysaa, horumarka ma ujeedid?
Waa mahadsan tahay, Axmed Yaasin. Waxaan filayaa in la kala caddeeyo inay tahay ma waxa Abiyi samaynayo ee uu ka samaynayo caasimadaha mise waddanka badankiisu siduu yahay. Labada ina xaqiiqada marka loo tago, Abiyi corridor wuu samayn karaa, magaalo wuu qurxin karaa. How many magaalo oo quruxsan? Waxba dhima leh quruxda dhul la qurxiyey iyo dhir la beeray iyo waddooyin la dhiso. Milyan waddan baa soo maray oo burburay haddana baaba'ay. Muhiimaddu waxay tahay in la qurxiyo qofka qalbigiisa. Dadka waxay tabanayaan haddaadan u jawaabin oo aadan sixin, waddanna kuu quruxsanaan maayo, dhulla kuu quruxsanaan maayo. Taa horta xaqiiqada in la ogaada fiican. Waddan kastoo quruxsan Wuxuu ka qurux badan yahay marka dadka qalbigoodu qurux badan yahay oo isku saxan yahay.
Halkaas su-aalan ka weydiiyey Axmed Yaasiino. Halkaan jira
Maanta Ethiopia, Mustafa wuxuu ka sheekeynayaa dhul qurux badan. How many million baa barakacay oo ku barakacay ama ku dhintay per day? How many million? Reportka dowladda iyo reportka UN ta waa la fiirin karaa maanta. Dee waa nin aqoon-yahan u fiirin karaa bay ila tahay.
De isaga wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay qolyahan waxay rabaan inay xoog xukunka ku qabsadaan kuwii
Wax yar aan isfahanno, wax yar marka halkaan isfahanno. Laba midaan kala qaad. Dadka horta waxbay tabanayaan, xukun xoogiya horta bal intaynaan gaarin. Dadkan horta waxbay tabanayaan, waxa loo dagaalamayo dadku waxbay tabayaan, waxbay tabanayaan. In la weydiiyo waxa ay tabanayaan waa qasab. Waa dad waddanka ka mida, ama Axmaara haado ama Tigre haato ama Oromo haato. Oromo sababta waddanka haysata maxay la dagaalamaysaa? Sug, Axmaara waxaan dhahnayba waxbay tabanaysaa, Tigrena waxbuu tabanaya, ka soo qaad. Oromo maxay tabanaysaa? Waddanka iyadaa haysatee maxay u dagaalamaysaa? Way waxbay tabanaysaa. Wixii la tabanayo fiiri, annagoo Soomaaliya wax tabanayna.
Waxay u baahan tahay political solution in la isugu yimaado, la isweydiiyo maxaa dhibka, muxuu yahay, dadka maxay la dagaalamay.
Su-aal buu rabaa Mustafa inuu ku weydiiye. Su-aal buu Mustafa rabaa inuu ku weydiiye. Mustafa, ku soco, su-aasha weydii.
Su-aasheedu waxa weeyaan, Axmed Yaasiino,
Sii geli doonaa dhibaatooyinka.
Axmed Yaasiinow, su-aasheedu waxaa weeyaan, injineerku haddii uu leeyahay, markuu maanta leeyahay Etoobiya waxbay tabanaysaa iyo waxbaa la waxaynaya, bal su-aasheedu waxaa weeyaan, engineer, bal waxaad u timaadaa Axmaara waxay tabanaysaa inuu sidii awowgii iyo asalkiisii hore 3000 ee sano waddankan usoo maamulayeen inuu maamulaan iyay rabaan. Itoobiyada maanta jirta, adiga oo Soomaaliya, sidii aabbaha iyo awowga iyo asalkii aynu kasoo jeednay waddankan loogu soo xaqirayay ee lalahaa ma tihid wadani, ma tihid nin le waddankan ee siyaasadiisa ma waxayn kartid, ee Axmaara 91-kii markii xitaa la saameynayay baarlamanka Etoobiya, mid kamid uu ka dhex lahaa dadka saynta geelooga daba socdaa waddanka qayb kama noqon karaan. Miyaad aaminsan tahay weli fikirkaa dadka aaminsan inaan dowlad sii wada yeelan karno?
Waa mahadsan tahay Mustafa, aad baa u mahadsan tahay. Waxay la tahay wax badan, wax badan, wax badan bay u baahan tahay in aan kaaga qeexo wax badan oo waxaa laga yaaba inay kaa daahan yihiin. Horta inagu ka Soomaali ahaan Etoobiya weligeen maynaan ka mid noqon, xukun ay leedahayna kamaynaan mid noqon, haddana kama mid nihin. Waan kuu qeexayaa, caddayn baanan ku siin. Ma markii hore ee isbeddelka ka hor usacabeeyaan ahayn, waxba maynan ka ahayn. Dastuurka waxaa inoogu taallay in aynaan ra'iisul wasaare noqon karin, madaxweyne ka noqon karin, guddi fulin ka noqon karin, golo dhexe ka noqon karin, waxoo dhanba waxaase dastuurka inoogu yaala. Waan ognahay taa. Second citizen baan ka ahayn, aadba waad ogeyd. Miyaad igu khilaafsan tahay arrinta? Waa isbeddelka ka hor.
Ku soco. Adiga ku soco. Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Isbeddelkii kadib u imo marka, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Nimankii meesha haystay ee markii hore joogay, Oromi iyo Axmaari iyo Dhabuub iyo Tigreyba iyay ahaayeen. Maanta waxaa jooga Oromi iyo Axmaaro iyo Dhabuub. Axmed Yaasiino, waxaan jeclaan lahaa videoga inaad ii dar Abiy uu kaga sheekaynayo siduu u qaybiyey. Bal Mustafaan caddaynta tusno, aad baan u jeclaan lahaa dadkuna
Waan daarinaa. Aniga waxaan rabaa dooda qaybtii labaad inaan galno.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa marka Abiyi
Haddii saas tahay. Mustafa, su-aashaadi muu ka jawaabay? Su-aashaadi muu ka jawaabay?
Waxay tahay marka weli waxaan u caddaynayaa marka Mustafe.
Maya, maya, halkaa ku jooji.
Mustafa, waxaan u caddaynayaa.
Dhamaystay. Su-aashaadi Mustafa ma laga jawaabay?
Su-aashaan ka jawaabo aada weydiisay maanta, Axmed Yaasiin, su-aasha mar baad igu celin kartaa haddii
Maya, su-aashiisii su-aasha adiga weydiisay miyuu ka jawaabay ayaan ku weydiiyey.
Horta ma iga qanacay?
No, maya de weli aniga kuma qanacsani jawaabta ula wareegeysanaya because of engineerku waxaan jeclaa inuu to the point taabto. Markaan kuleeyahay su-aashaydii si cadcad u qal eeg, adduunyada maanta looma baahno mareen habaabin siyaasadeed ku dhisan iyo qaab socod malaawaal ku dhisan. Maanta haddaan u timaado deegaanka Soomaalida kasokow, xuquuqaha asaasiga aynu leenahay dadka Soomaalidu leeyihiin, Axmed Yaasiinow, inaad halkaa iga dhex gelin baan jeclahay. Markaad u timaado maanta Prosperity Party, xisbigan barwaaqada ee aynu qaybta ka nahay, eed leedahay Axmaaro, videogan inuu Axmaar joogo iyo inuu Tigree inuu laba Axmaari ka sareeyaan isagoo Oromaha qayb ka yahay.
Labadiina videoga idiin soo diraa ka Hadlaysaane, bal isiga waan daara videogaba, videogan daara.
አበባ ላይ የአማራ ድርሻ ዛሬ ግን ካላጋነንኩት 33 እስከ 35% ስልጣን አለው። ከምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር ጀምሮ ደህንነት፣ መከላከያ፣ ውጭ ጉዳይ፣ አየር መንገድ፣ በቃ ተቋማት ቢባል በሙሉ ድሮ ለአማራ ብዙም ያልተፈቀዱ አካባቢዎች አሁን በሩ ክፍት ነው። እኛ የምንፈልገው አማራ ነኝ እያለ ኦሮሞ ነኝ እያለ የሚያጭበረብረውን ሳይሆን ከልቡ ኢትዮጵያዊ ሆኖ ለአማራውም ለኦሮሞውም ለወላይታውም የሚሰራ ሰው ማየት ነው። እንደዛ እስከሆነ ድረስ ሁሉም ስልጣን ክፍት ነው። ይሄ ስልጣን ለግለሰቦች ተለይቶ የተሰጠ አይደለም። ቅድም ወንድሜ እንዳለው በምርጫ ነው የሰጣችሁን፣ በምርጫ ውሰዱት ስትፈልጉ። ከኛ የተሻለ ካገኛችሁ ምረጡ፣ ችግር የለም። ደግሞ ታዩታላችሁ። በምርጫ ህዝቡ ሲወስን እንዴት እንደምናከብር ጊዜው ሲመጣ ታዩታላችሁ። በአፈሙዝ ግን በፍጹም። እኛ ወታደሮች ነን። የአድዋ አርበኞች ልጆች ነን። ሰው በጉልበት ሊያሸማቅቀን አይችልም ማንም ቢሆን። በሰላማዊ መንገድና በምርጫ ከሆነ ግን ህዝብ የወሰነበትን ነገር ለሰከንድም አናቅማማም፣ እንቀበላለን። አማራ ክልል ውስጥ ግጭት ሲፈጠር አማራ ክልል ገና ከውጊያ ወጥቶ አመት እንኳ ሳይሞላው መኪና ማቃጠል፣ አምቡላንስ ማቃጠል፣ ይሄ ትክክል አይደለም። አማራ ክልል issue ካለው በእንደዚህ መንገድ ተነጋግረን የምንችለውን መልሰን የማንችለውን ባካችሁ ይቅር በሉን ብለን እናልፋለን። ምን ያገዳድለናል?
Okay Mustafa, marka hore adigaan kugu waday videoga waa Ha.
Axmed Yaas. Dee kii 20 kii uu ku qeexaya ma aha sida loo qaybsado. Macnaha Mustafa wuxuu ka hadlay qayb.
Waxaan ka hadlaynaa powerkii wax walba ku qeexay.
Powerkii muna ka hadlin marka.
የሚል አባባል በስፋት ኢትዮጵያ ውስጥ ላለፉት ወራት ተካሂዷል።
Powerkii muna ka hadlin.
እኛም ውስጥ ገብቷል። ከገባ በኋላ ጥርጣሬ ስለገባን ይሄን ነገር እናጥራ ብለን ለሲቪል ሰርቪስ assignment ሰጥተን ሙሉ data ው እንዲታይ ያደረግን። የኢትዮጵያ constitution ህግ አውጪ፣ ህግ አስፈጻሚ፣ ህግ ተርጓሚ የሚባል ሶስት ምሰሶዎች አሉት። ርዕሰ ብሔሯን ጨምሮ አራት። እነዚህ አራት body ዎች አንዱ አንደኛውን በቀጥታ የሚያዘው አይደሉም። አስፈጻሚው ፍርድ ቤት አያዝም። እናንተ ህዝብ ስለወከላችሁ ሁላችሁ የምትቆጣጠሩንም ማለት ነው። አስፈጻሚ፣ ሁለት ምክር ቤት፣ የፍርድ ቤት ፕሬዝዳንትና የሀገር ፕሬዝዳንት ቆጥረን ስናይ ተረኝነት አይታይም። የለም ተረኝነት። በሁለቱ አፈ ጉባኤዎች፣ በፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት፣ በሀገር ፕሬዝዳንትና ጠቅላይ ሚኒስትር አንድ ኦሮሞ ነው ያለው። ስለዚህ ተረኛ ሊሆን አይችልም። አንድ ደግሞ ይገባዋል ብዬ አስባለሁ። ያንሳል ሊባል ይችላል፣ ግን ቢያንስ ይገባዋል ብዬ አስባለሁ። አይ በዛ ደረጃ አይደለም፣ በሚኒስቴር ደረጃ ነው ያለው ችግሩ ተብሎ ታየ። ኢትዮጵያ 22 ካቢኔ ያላት ዛሬ ስድስት ኦሮሞ፣ ስድስት አማራ፣ ስድስት ደቡብ ሆኖ አያውቅም። በኢህአዴግ ጊዜ ሰባት ኦሮሞ፣ አምስት አማራ ነው የሚደረገው። ኮታው እንደሱ ነው። አሁን ስድስት ኦሮሞ፣ ስድስት አማራ፣ ስድስት ደቡብ ናቸው። በሚኒስቴር ደረጃ የለም፣ ውሸት ነው። አይ በሰራተኛ ደረጃ ይሆናል። እንደው አንዳንዶች ደውለውልኝ ኦሮምኛ የማይናገር ሰው service አያገኝም ኢትዮጵያ ውስጥ ብለውኝም ስለነበር አንዳንድ ሰዎች በሰራተኛ ደረጃ ስናይ በዚህ ፓርላማ፣ በፌዴሬሽን ምክር ቤት፣ በፕሬዝዳንት office፣ በጠቅላይ ሚኒስትር ቢሮ፣ በአራቱም ተቋማት ኦሮሞ አንደኛ ቁጥር የለውም። The whole ሰራተኛ ሲቆጠር ሁለተኛ ቁጥር።
Waxaan rabaa haddaba in aan arrintan aan si fiican u galno. Qaybtii labaad baan bilaabaynaa, Mustafa, kadibna doodaadi way geli doontaa, laakiin waxaan rabaa qaybta labaad inaan haddana dooda aan ku bilaabo injineerka. In engineer, saami qaybsi baan ku leenahay BB-da, waa miiskaan fadhinaa, doodii socotay taas beed. Itoobiyadii hore in qayb dadku kumayna lahayn ayay doodu ahayd oo waa la bedelay. Horta marka ugu horeysa hordhaca qaybtan labadan video noo soo koob, muxuu yidhi prime ministerku, kadibna doodaadii.
Cabdi Wahaab, waxaan horta videoyadani waxay caddaynayaan ma aha, kama hadlayaan EPRDF. Maanta ma joogno waqtigii hore, isbeddelkii kadib wey waxay caddayn waa Abiyi waxa hadda sidan u hadlay. Mustafa inuu Axmaariga yaqaanana waa laga yaabaa, inuusan waa laga yaabaa, anigu kolley Soomaali.
Taada ka hadal, fahankiisa iska daa.
Waxaan Abiy Axmed baarlamaanka hortiisa waxaa la weydiiyey, waa BB wey, ma aha EPRDF, bal BB waxa sida uu u qaybiyey yaa la weydiiyey. Axmaaro oo diidan BB, hadda Axmaaradii la socotay oo BB diidan baa waxay weydiisay inay Oromo maanta BB da taranyaa tahay, taranyaa macnaha inay tahay maanta waktigeedii oy Oromo oo dhan qaadatay bay weydiisay. Wuu caddaynayaa marka, wuxuu yidhi Etoobiya shanta golaha sare waxaa la dhahaa jira siraasfasami, waa labada guddoon baarlamaan, guddoomiyaha golaha hoose iyo guddoomiyaha golaha sare, guddoomiyaha maxkamadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shanta golaha sare hal nin baa Oromo ah buu yidhi, inta kale waa BB, Axmaaro iyo Dhabuub wey. Okay, shantaa intaanan dhaafin, maxaa shantaa ku koobay Axmaari iyo Dhabuub iyo Oromo? Etoobiya 85 qoomiyadood baa degan.
Axmaariyo, Dhabuub iyo Oromana saddex qoomiyadood bay ka yihiin. 83dii qoomiyadooda kale maxaa la siiyey? Cadaalad darrada la isku diidaya number one horta meesha ka bilaabata bartaa wey. Hoos soo soco. Waa marka aan ka hadla shanta golaha sare. Uimow golaha kabineyga markuu ka hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya Abiy
Xabadda Axmed.
Wax yar, Abiy Axmed markuu ka hadlay, wax yar aan dhamaysto, aan Mustafa, adoo raalliya.
Janis siyaa kaa dhex galay, kadibna waxaan rabaa inaa usoo noqotid.
Okay, waa sax. Weydii halkaa su-aal iga weydii intaana dhaafin, diyaar wa.
Su-aal kaama weydiinaya, jawaab baan ka bixinaya halkaa.
Haye, bal.
Ka bixi haddaad wax kale si u aragto.
Injineerku marka uu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu markuu leeyahay hal oromaa ku dhex jira, macnaheega siduu cadaynaya waxaa weeyaan sidii qaab dhismeedkii EPRDF xilligii jiraysa Etoobiya lagu soo
maamulayay. Shanta golaha sare waxmaan ku leenahay basugada waxaan shanta golaha sare. Mustafa, su-aashaas su-aalaan ku weydiiyo: shanta golaha sare waxaan Oromiya Dhabuub ka ahayn miyaa jira?
Just iyo dhegeyso, engineer.
Mustafa wad.
Engineer, halkaan ku caddeeyo. Waxa uu maanta ra-iisul wasaaruhu caddaynaya ma aha haddii uu inuu oromonimo dhiso uu doonayo ama qaab socodkiisa siyaasadeed ra-iisul wasaaraha iyo dowladdan uu hogaaminaya ay tahay mid sarreynta Oromo iyo inuu oromonimo kor u qaado, hadduu inuu dhiso ay doonayo, inuuna shanta fulinta ee go-aanka waddanka iyo masiirkiisa ee golaha sare inuunan ka dhigeen hal, inuuna Oromo hal qof oo isaga una ahaadeen. Macnaa waxaa lagu caddaynayaa kalsoonida iyo qaab socodka siyaasadeed ee Etoobiya horey usoo
Soomaali ahaan waxmaan ku leenahay, walaal, shanta golaha sare?
Inayna siin socod. Markaad Soomaalida timaado, let me show you, let me come, just minute. Ma hal waan ku dhegeysanaya inaad siisaan jeclaan lahaa, engineer, time. Markaad u timaado deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida, meeqaamka siyaasadeeda maanta xisbigan PP markaanu cabirayna, dadka Soomaalida ku cabirayno, Etoobiya gebigeega soo qaadanayna, waxyaalaha lagu cabiri karo kaliya hata ma aha awoodan dhinaca Etoobiya. Qaab dhismeedka siyaasiga laba u kala baxaa markaad u timaado, waa party system iyo dowladda caadiga ah. Markaad party systemka u timaado maanta iyo qaab socodka siyaasadeed maanta, meeqaamka siyaasadeed dadka Soomaalida ku leeyihiin iyo say hore usoo ahaayeen waa lagu kala duwan yahay. Deegaanka Soomaalida oo maanta u timaado, dadka Soomaalida ah heer waxay gaadheen maanta madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo ah awoodda labaad ee dalka, ninka dee haysta xarunta dhexe dalka, ninka jooga.
Hawshaas baartiga maynaan gelin innagu. Fiiri, Axmed Yaasiino, waa isfahano. Mustafa, walaal, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, adoo raaliya. Fiiri, baartiga ha gelin. Anu waxaan ka hadlay, fiiri.
Engineer, dhameeyo, engineer, dhameeyo.
Ka hadlay, fiiri, wax yar maya horta isfahano. Baartigu haynoo dambeeya, waan u galaynaa baartiga BB, waan u galaynaa. Waxaan ku weydiiyey su-aasheeda si fiican u faham. Shanta golaha sare Etoobiya maaha baarti, baartiga maa, xisbiga maaha, shan golo.
Shanta bal waxaad ii sheegtaa
qoomiyad leedahay Etoobiya. Wax Soomaaliya, qoomiyad Etoobiya ka mid aan nahay, wax Soomaaliya miyaan ku leenahay mise kuma lihin? That is the question. Anaa hadalka watay.
Horta siyaasadda waddanka lagu hago lagama soo jaangooyo shanta sare, ma jaangooyaana, xisbi baa hogaamiya waddanka. Yaynaan isqalad fahmin oo
Engineer, udaa doodaada waad soo baxin doontaa. Haye, anaa su-aasha iskale, ku soco, Mustafa.
Engineer, haddaad u timaado maanta siyaasadda waddanka lagu hagayo iyo qaab socodka siyaasadeed dalkan Etoobiya lagu hagaya uu ka duwan yahay qaab socodadii hore. Markuu ra-iisul wasaaruhu caddaynayay videogan uu soo dhigayay, afar ka mid a golaha awoodaha uu soo qaadanayay, haddii laba ka mid a isku qoomiyad bay ahaan lahaayeen, eega tusaale ahaan inaan Etoobiya cabirkayga siyaasadeed una ahayn, walow dadku haddana marka dhinac kale laga eego cabirka siyaasadeed ee injineerku la wareegeysanayo wato mid kamida weeyaan. Tusaale ahaan in dadka xuquuqooga asaasiga iyo matalaada siyaasadeed ay helaan ee Etoobiya ay xaqa ugu leeyihiin. Aniga Mustafe kula hadlaya ma aaminsanin inaan gorgorta gelino. Jaanjigu markuu dhacana siyaabo badan baa loo cabira, laakiin markaad maanta u timaado meeqaamka siyaasadeed dadka Soomaalidu leeyihiin iyo awoodda siyaasadeed dadka Soomaalidu ku leeyihiin, waa ta keenaysa in waddankan aan ku qanacsanaano oo aan aaminsanaano in mustaqbalkeenu cadaan
Su'aal kale ma weydiin
ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Markaad u timaado madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo oo ah lehna awooddii ra-iisul wasaare ku-xigeen, isla markaa dhinaca kale markaad u timaado guddidii fulinta oo miis maanta la wada fadhiyo Etoobiya, halkee wax looga jaangooyaa? Markaad u timaado guddi fulin baa jaangooysa, xisbigii yaa lagu jaangooyaa?
Waan gartay, Etoobiya xisbigaa lagu jaangooyaa ayuu Mustafa dhahay. Faysalow, waxaan rabaa inaan laba wax caddaysa, laba wax inaan kala caddaysaan doonaya oo aan raba inaan hadda saami qaybsiga Etoobiya, wasiirkeena waxaan ku haysanaa minister of financega baan ku haysanaa, waxaan prime minister ku-xigeen baan haysanaa, waxaan haysanaa wasiiro kaleeto.
Prime ministerku markuu hadlayay wuxuu yidhaahday miiska Amxaaro ayuu qancinayay, su-aasha Amxaara weydiisay, Amxaaru qancinayay, wuxuu ku odhanaya: "Amxaaroy, maanta waxaad ku haysataan, waagii hore 25 baad haysateen, hadda 30 baad haysataan." Even shaqaalaha markuu ka hadlayay wuxuu yidhaha: "Shaqaalihii ugu badnaa baad haysataan." Adigu wax doodaadu su-aasha prime ministerku ka jawaabay Amxaaro qancinayay, waxaad leedahay Soomaali iyo qowmiyadihii kaluu ka tegey.
Axmed Yaasiin, xaqiiqada aan ka hadallo, walaalayaal, maaha mogtahay inaan meelo kale warwareegne. Waddankan aniga laygama sheekeynayo inuu xisbi xakumo, waan ogahay. Shantan golaha sarena xisbigay ka mid yihiin, that is the right, waa la ogyahay taas. Xisbigan shantan golaha sare xisbiga unbay noqon karaan, maba noqon karaanba cid kale, waa sharci taas iyada, waa dastuurkay ku qoran tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa shanta golaha sare saddex qoomiyadood ka dhigoo 83 qoomiyadood ka reebay? Waa cadaalad darro.
Dhabuub waa imse qowmiyadood? Dhabuub waa imse
Wax yar aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Uda, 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 haye.
Taas horta waa cadaalad darro wey. Waxyaabaha dadku diidan yihiinna taa wey, in shanta golaha sare Oromiya, Axmaariya, Dhabuub qaybsadaan. Waxa Tigree ka dagaalamaya wey. Waddankan 85 qoomiyadood baa wada leh. Maaha inaan ku inaan in maanta la meermeeriyo dadka maaha. Ka teg shanta golaha sare, su-aasha kale weymo hoos usoo dhaadhac. Golaha wasiirada wuxuu yidhi waa 22 wasiir Etoobiya. Abiy Axmed 22 wasiir bay leedahay Etoobiya. Wuxuu yidhi lixna Axmaaraan siiyey, videoga dib u daawo, lixna Oromaan siiyey, lixna Dhabuub baan siiyey buuri. 18 markuu ka bixiyey, ma 83 qoomiyadood buu afar wasiir usoo reebay? Cadaalad miya arrintaas? Marka su-aashu waxay
Etoobiya 85 qowmiyadood miyaa loo qaybin karaa?
Xaqiiqada marka laga hadlo, way fiiri, way uu ku qaatay lix Oromo iyo lix Xamaari iyo lix Dhabuub, muxuu ugu qaybiyey oo Soomaali lixay u weyday? Ma Dhabuub bay ka yar tahay Soomaalidu? Hadduu saaxiibkii Mustafa ila qabuu leeyahay Dhabuub baa inaga fiican oo saas fiicni bay inaga heleen iyo lixda ku heleen, ama Oromaa Soomaali ka fiican oo maadaamay ka fiican tahay lix ku heleen, no cadde maxaa Soomaalida lix wasiir loo siin waayo?
Axmed Yaasiin oo halkaan galo. Axmed Yaasiin.
Way kuu furan tahay, way kuu furan tahay, ku soco. Mustafa.
Anaa ka jawaabaya halkaa. Engineer, markaad u timaado eed leedahay madhabuuba markuu qancinaya, horta su-aashani waxay ku timiday aynu siday ku timidana
Horta intaan qancin gaarin lix lix wasiir ma 22 wasiir.
Wuxuu yidhi Waan sheegi doonaa jawaabta. Jawaabta waan bixin doonaa.
Qaadana marka hore Mustafa.
Saan ku dhegeysanayay, iyo dhegeyso.
Engineer Faisal, Engineer Faisal, engineer, engineer,
Ethiopia 22-ka wasiir Ethiopia leedahay.
Engineer, su-aasha miiskay saaran tahay, ha ka jawaabo, kadibna wuxuu khalday sheego. Faisal, Mustafa, ku soco.
Siduu u dhigay ra-iisul wasaare waxaa weeyaan, haddii xilliyadii cadaalad darrada iyo kala sarreynta lagu jiray, tusaale ahaan xilligii EPRDF buu soo qaatay, wuxuu yidhi haddii EPRDF Oromo waxay lahayd buu yidhi toddoba wasiir, halka Axmaar shan wasiir. Maanta anuu ra-iisul wasaare aan ahoo Oromo ah, waxaan sameeyey buu yidhi inaan bixiyo lix iyo lix iyo lix. Macnaheedu kama dhigna haddii dadka Etoobiya sinaantii, macnamo tan waxay qaab socodka siyaasadeed ugu jaangoynayo iyo habka inuuna oromonimo dhisaynin, inuuna wadankan cid gaara inuu siiyo una diyaar u ahayn oo waxyaalaha ku cadaynaya way ra-iisul wasaare Ii joogte, please.
Waxa weeye Mustafa. Waayo dee, laakiin dee lixda loo kala qaybinayo ma sax baa buu ku leeyahay? Haye.
Aan ku socda, Axmed Yaasiinow.
Ma ku raacsan tahay adi inuu lix lixda u kala qaybiyo dadka kale oo dhan?
Uda, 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 ku soco Mustafa.
No.
Raalli
Shalay toole 85-ta qowmiyadood, shalay inagoo laba wasiir loo kabineedan dhex fadhino gabadheeni ku jirtay. Eeg, look, haddii dadka qaab socodka siyaasadeed maanta siddeetan iyo shanta qowmiyadood Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog.
Maanta ma ku qanacsan tahay? Shalay waa ku qanacsanayde.
Dee aan kaaga sidaan kuugu dhegeysanaya inaad ii dhegeysataan jeclahay, adoo raalliya, si aan hadalkan oo kala helno, waxna isku fahansano, dadkuna ay wax u daban karaan. Ani waxaan aaminsanahay Aragtida adu aad aaminsan tahay iyo shakhsiyadda markaa ka imaado, aan waxaan aaminsanahay xuquuqaha dadka asaasiga iyo saamiga siyaasadeed aynu leenahay iyo saameynta dadka Soomaalida inay helaan ay tahay mansabka 100% waa sax mana odhan karo.
Waa xaq weeye, taas waa xaq weeye. Ku soco, Mustafa.
Haddana markaan eega qaab socdadii siyaasadeed iyo hanaanka waddanka loo dhisaya, rajo badan bay qabtaa, wuxuuna wax sax mayaana waan aaminsanahay. Etoobiya qaab dhismeedkeegu keliya hata maaha 22 wasiir. Etoobiya waxay leedahay intaayo enterprise, intaayo waxbay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay xuquuqaha iyo doodaha dadka Soomaalida haddaan usoo dhaadhacno, la leeyahay xuquuqdii dadka Soomaalida aaway, waa su-aal meesha taalo aynu ka doodayno iyo sidii loo raadin lahaa. Laakiin markaad u eegto ra-iisul wasaaruhu suu usoo dhigaya, keliya hata wuxuu ku cadaynayay cidda waddankan 100-ka sano cadaalad darrada kusoo hogaaminaysay, 3,000 sano dadka xuquuqdooda duusiyeysay, ee aabayaashan duusiisay, cidda dadkan kasoo jeednay duusiisay, ee Wadani la-aanta ka dhigaysa ayaa waxaa lagu qancinayay in isagu una doonay Oroma laftigeegu inala mid bay ahayd. Iyuu wuxuu ugu cadaynayay in dadka Soomaalida ah sidii ama dadkan Etoobiya horey cadaalad darrada ugu sii dhaqmay inuuna ugu sii dhaqayn, oo maanta heerka miisaanka uu bixinayay bay ahayd marka lix lix lixda la sheegay ee kama dhigna in qoomiyad gaara siinay. Dhabuub haddaa timaado, Dhabuub waa imse qowmiyadood? Dhabuub waa imse qowmiyadood?
Su'aal baan rabaa in xag kaa weydiiyo. Soomaalida adigu waxaad leedahay Soomaali xaqeedii way haysataa, Etoobiya way ku haysataa waqtigan xaadirka ah, mise waa Soomaalidu waan ogahay inaad urur ka tirsan tihiin, xaqii
Wasiir uma qalanta miya?
No.
Soomaalida ma
Anigu waxaan aaminsanahay xuquuqdii ay lahayd ma haysato.
Soomaalidu lix wasiir uma miya?
Idhageyso.
Faisal, jooji hadalka.
Engineer, engineer, aan dhameeyo.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay xuquuqdii ay lahayd Soomaalidu ma haysato oo 100%. Wixii aan waddanka ka badnayna ma hayno, laakiin waxa aynu haynaa cadaaladda. In cadaalad la raadiyo, in isbeddel la sameeyaa kama dhigna haddii negativity-gu 90% ina shaqeeyo haddu intaad leedahay dama waxaan u sacabatumi sida adigu eeg aad ugu sacabatumaysa kuwii aabbaha iyo awowgay soo gumaystay. Ma waxaan u sacabatumi kuwii shalay tolo xasuuqayay dadkayga iyo deegaankayga? Ma waxaan la fikir noqonay kuwii kumanaanka kun dadka soo xasuuqay, soo dilay, soo barakiciyey ayaan maanta fikir qaadan karaa? Ma waxaan la fikir noqon karaa kuwii waddankan soo lahaa awowyaashay iyo dadkani say u maamulayeen waddanka u maamulay? Ma waxaan la fikir noqon karaa kuwan aad aaminsan tahay aad leedahay waxay u dagaalamayaan xuquuq ee shalay tolo annaga dadkayga leynayey, barakicinayey, dilayey, qaxinayey, dadka muwaadinimadayda xaqirayay? Anigu waxaan aaminsanahay aniga oo Etoobiya maanta miiska fadhiya, waddankan maamulayna, madaxweyne ku-xigeen ka ah xisbiga Barwaaqo, inaan xuquuqda iyo jiritaankayga aanaan gorgorta gelinayn, aanan helayno wixii xaqan u leenahay.
Waa sax, waa yahay. Faysalow, su-aashan miiska saaran waxa weeye, wuu qirsan yahay Soomaali inay wax ka maqan tahay. Mustafe, waqtigan xaadirka ah xisbiga BB-da annaga ayaa miiska u fadhina oo saaran. Maad xaqiraysaa inaan Soomaali ay miiska saaran tahay, in uu xisbiga BB-ga maamulkiisa aan gacanta ku hayno, in waagii hore xaq aanan ku lahayn inaan helin? Miyaad diidan tahay adigu?
Cabdi Wahaab, horta
Horta waa Axmed Yaasiin, waad ilowdaa umalaynaya.
gumaysi baa jira. Cabdi Axmed Yaasiinow, raalli ahow. Waxaa jira horta fikir gumaysigu inagu abuuray oo dadku aysan weligood ka maydhmaynin. War haddaan xaqayga ka hadlo, ma taageerin qof mucaarada. Fiiri, anigu xaqaygaan ka hadlay.
Su'aasha ka jawaab marka hore.
Abiisu qaybiyey. Waxa weye su-aashu waxay tahay marka horta inagu 22kii wasiir ee Etoobiya ku jirayna, Oromana lix buu siiyey, Axmaarana lix buu siiyey, Dhabuubna lix buu siiyey, afartii soo hadhuu hal i siiyey. Waxa uu igu siiyeyna ma garanayo. Waa cadaalad darro inuu xaq ka maqan yahay Soomaali oo uu yidhi uma qalantaan lix wasiir idinku, waa cadda. Okay.
Taas Mustafa kuma diidana.
BB da B taa laiskuma diidan. Goli shantii golaha sarena inaan waxba ku lahayn way
Uma qalanto laakiin ma odhan. Uma qalanto, uma qalanto laakiin ma odhan ra'iisul wasaaruhu uma qalanto ma odhan.
Wax yar, wax yar. Shantii golaha sarena inayna waxba ku lahayn waa ognahay oo Oromo iyo Dhabuub qaybsadeen. Su-aashu waxay tahay, Tigree iyo nimankan uu leeyahay way dagaalamayaan oo cunsuriyeyn weeyaan iyo Oromo maxay noogu kala duwan yihiin innaga? Marka shalay Tigree baa haystay, waxba muunayna siin.
Maya, maya, horta bal Faisal, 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 waad bahashi waad wareejinaysaa.
Waxba muunayna siinin. Maanta Oromaa haysata, waxba ma siin.
Etoobiya aniga waxaan ku idhaahday miiska waktigan xaadirkaa soo ma fadhino annaga anagoo Soomaaliya?
Maya, maya.
Sheeg sababtaan u fadhino.
Marka- Ma aadan bara Soomaali ahayn Axmed Yaasiin marka?
Sababta aynan ku fadhino.
Ma aadan bara Soomaali ahayn marka?
Waay, udaa, udaa, udaa.
Iyo guddida fulinta
Mustafa, waxaa tiri hadalka idaa, isagana udaa.
Wax yar. Horta waxaa fiican inaa isla caddaynaa fiican wax.
Haye. Haye, ku soco.
Haddaan miiska fadhino, guddiga fulinta BB waa imise? 45 xubnood wey.
45.
Soo maaha?
Haye.
Mustafa, ma igu diidan tahay? Ma igu diidan tahay?
Ku soco adiga.
Imisa bilaa codad? Okay.
Jawaabtaada ka hadal. Udaa, 2 daqiiqaad haysataa, kadibna 2 daqiiqo haystaa.
Sidaynaan miiska ku fadhiyin baan kuu sheegay.
Haye.
Guddiga fulinta xisbiga BB madaxweynaha iyo laba madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Markii la dooranayay doorashadii dhacaysa, Aadan Faarax wuxuu noqday ninka Abiyi kusoo xiga ee xagga codadka la tirinaya, iyadoo codadkaasi qaldanaayeen oo khalad ahayd oo caddaynteeda hayo oon keeni karo hadda, laakiin haddana wuxuu noqday cod ahaan ninka Abiyi kusoo xiguu noqday. Sharciga BB-na waxaa u qoran ninka cod ahaan Abiyi kusoo xigaaya inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka saxda, maxaa ujeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka saxda.
Abiy Axmed Aadan Faarax baakan Eagle buu yidhi, Axmaaruu ra'iisul wasaare ku-xigeen ka dhigay. Muxuu uga dhigay? Xisbiga BB ee lagu leeyahay waan ka mid baan nahay, codlaa waynu ka nahay, kama midni. Guddiga fulinta BB na qayb baa bilaa coda, qaybna cod bay leedahay. Golaha dhexe BB qayb baa bilaa cod, qayb cod bay leedahay. 2000 ee xubnood oo soo dooranayay Abiy Axmed, 2000 ee xubnood ee Abiy Axmed soo dooranayay, 400 oo xubnood baa bilaa cod ahaa oo inaga socday oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Soomaalidu. Maxaa beenta loogu sheegayaa dadka? Goormaynu ka miis fadhiisanay inagu? Haddayna miis fadhiisanay, meel lix wasiir layna siiyo.
Haye Mustafa, jawaabtaada.
Xuquuqdeena layna siiyo.
Miiska ma fadhinuu leeyahay, jawaabtaada xisbiga
Wax miisa yaan khiyaaliga dadka loo dhigin. Wax miisa oo fadhinaay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Xaqiiqada marka laga hadla wey. Marka dhascaadka ma aha, aniga kuma hadlayo.
Faysal, waa Jawaabta ogolow.
Aniga ida
Haye Mustafa.
Engineer, haddaba aniga saan ku dhegeysanaya dhegeysan jeclahay. Miiska waan fadhinaa, waxyaalahan ku caddaynayna baa jira. Markaan leenahay horta inaan dadka Soomaalida jiritaankooga siyaasadeed iyo mansabkooga siyaasadeed ee maanta iyo miiska ay fadhiyaan iyo saameynta ay leeyihiin inaan inagu laftigeenu isku aqoonsan weynaa waa mid kamid a caqabadaha soo jireenka ah. Waayo dadku haddiina taariikhdii soo dhacday iyo sooyaalkoogii waxbayna ka berin, mustaqbalka inay sii socdaan way adag tahay. Ani waxaan aaminsanahay milyaniska Soomaalida kale inay fikir ayaa aragti fiican qabaan. Waxaan ku caddaynaya miiska inaan fadhino waa saddex arrimood. Eega maanta mansabka siyaasadeed iyo saameynta siyaasadeed bulshada Soomaalidu leedahay waxaad ka dhex arki kartaa xarunta dhexe xisbiga ee dalkan looga taliyo. Ra-iisul wasaaraha markaan ka nimaadno oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo awoodda siyaasadeed ee dowladnimada, meesha waddanka laga hago ee siyaasadiisa laga dejiyo ee laga geedgareeya ee ugu awoodda badan waa xarunta dhexe xisbiga. Ma aha hadduuna iska xaqirayn awoodda xarunta dhexe leedahay iyo qiimaha xarunta dhexe leedahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka awood badan tahay oo kana power badan tahay. Markaad dhinac kala eegto, haddii aan dhinac kale soo sheegno saameynta dadka siyaasadii Soomaalidu leedahay iyo miiska inaan fadhina, waxaa caddeyn kuga ah miisaaniyadda waddanka deegaankeena iyo infrastructure la geliyey. Laguma gelin karo infrastructure-kan iyo horumarka maanta iyo baaxadda siyaasadeed aynu leenahay. Shalay markaynu miiska ka maqnayn waxaynu ka ahayn marti, maxaa la yidhi iyo maxaa la wadaa dad lahaa. Laakiin maanta markaad u timaado siyaasadda waddanka, cidda dejinaysa, goynaysa wadda iyaynu nahay. Laba arrimood injineerkan ku qanciyo. Aadan Faarax oo ah nin Soomaaliya oo ninka siyaasadda Etoobiya maanta tababarada iyo Etoobiya u khudbadeeyahi waa nin Soomaaliya. Haddaan Soomaalinimadiisa kala noqonayna ama diidiisa aday ku tallaadaa noo sheegay, laakiin anoo Soomaali baan naqaanaa iyo inuu nin Soomaali nagu matalan yahay.
Mustafa, Mustafa, labadii daqiiqo way kaa dhamaatay. Waxaan rabaa inaan hal wax inaan caddeeyo. Wuxuu yidhi qofka vote-ka ugu badan yeesha ayay ahayd inuu madaxweyne ku-xigeenka uu noqdo ama prime minister ku-xigeenka inuu noqdo. Lagama dhigin prime minister ku-xigeenka, nin Amxaara laga kormariyey.
Horta anigu ma ogi meesha ay ugu qoran tahay cidda noqonaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo cidda inay tahay ninka codka labaadihii. Anu Prosperity Party kumaan arag. Prosperity Party waxaan naqaanaa head officeka waddanka cidda qabanaysa inuu yahay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, ninka ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Dhinaca kale haddii laga eego, maanta waxaa la dhisayaa ma ahayn xisbi marka la dooranayo iyo marka dowladda dooranayo waa kala labo. Xisbi marka la dooranayo waxaa loo doortay ra-iisul wasaaraha iyo Aadan Faarax iyo xisbi baa loo doortay. Looma dooran dee ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu ahaado mudane Aadan Faarax, oo musharaxnimadiisu waxay ahayd xarunta dhexe xisbiga inuu ku-xigeen noqdo xisbiga, isla markaana leh awood ra-iisul wasaare weeyaan. Sidan uu dhigayo iyo aragtidan ah xisbiga cid ma hayo runtaa, mana ogin.
Waaya, waxaan u malaynayaa doodeena qaybtan baan ku joojinaa. Qaybta saddexaad ee deegaanka maalin kale aan u dhigan doonaa, laakiin waxaan rabaa gabagaba inaan aan samayno. Waxaad leedahay, wuxuu yidhaahday anagu ma arkin meel waxaa lagu samaynayo. Adiguma waxaad aaminsan tahay, mataqaanaa, ninka leeyahay Aadan Faarax inuuna wax awooda uunan ku lahayn BB-da, prime minister ku-xigeenna inuunan ahayn oo booskiisii waayey ayaad, injineer, aaminsan tahay? Soomaalise maxay ahayd inay hesho?
Axmed Yaasin walaalow, xaqiiqada dee in laga lexlexda ma qofku hadduusan structureka iyo qaabka, waxaa fiican inuu hal mar isha soo mariyo. Waxay ila tahay meeshan xisbiga BB baa dowladda maamula, dowlad iyo xisbina ma kala duwana. Xubnihii ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah BB ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ka yahay dowladda.
Ninka madaxweynaha kii PP ra-iisul wasaaru dowladdan ka yahay, waa wax cad wey. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenna cod baa lagu kala baxay. Codkii Soomaali baa heshay, waase loo diidayoo waxaa la yidhi adigu xisbigaba cod kuma lihid. Waa sax.
Maxaa loogu diiday?
Cod ku lahayn baan qaadanay.
Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Bal noogu cadde, Axmed Yaasiin. Halkaa hal su-aalan ka doonayaa inaan injineerka weydiiyo. Bal ha noo sheego goobta iyo goorta lagu yidhi adu Soomaali baa tahay.
Mustafa, waxaan okay, wax yar, wax yar. Axmed, horta iskuma haysano Soomaalinimo, yaynaan arrintaa dhihin wax Soomaalinimo iskuma haysano. Soomaali baan ahay, xaqaygii baan waayu Abiy ii diiday. Waa taan ka hadlaya wey. Sababtu cod sideen ku waayey anigu kursigaas? Waxaan ku waayey inaan Soomaali ahay basa. Waayo waxaan ku waayey 2000 oo xus. Sababtaan kuu sheegaya maanta, indhaha layskama tiro.
Abiy meeqa mar walba reaction qaadan.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay. Abiy 2000 oo erge ah ayaa soo dooratay. 2000 ee erge ah, 400 oo qof baa bilaa cod ahay. Dhammaan deegaamadii uscabeeyayaasha u ahaa EPRDF waqtigeedii, Abiy Axmed waxay u yihiin uscabeeye codlaawayaal, hadday tahay Soomaalida, Canfarta, Benishangulka, Hadday ku jiraanba.
Waddankaba miiska fadhinaa ugu noqon.
Marka waa soo akrin karaa, maxay tahay, Mustafa, waa soo fiirin karaa. Mar haddaad codlaawo tahay, haddaad xataa codka ra-iisul wasaaraha hesho, ma lihid, ma helaysid. Waa sharci wey taas, sharci wey.
Aniga si Axmed Yaasiin oo halka
Inuu soo akhriyana waan jeclaan lahaa.
Waxaan rabaa inaad
Waxay la tahay marka Axmed Yaasiin
sharciga PP-da waxaad leedahay wuxuu dhigayaa Soomaali iyo cidda la midkaa inayn waxba dooran karaynin.
Sharciga PP wuxuu dhigayaa dadkii usacabeeyaasha u ahaa EPRDF inay PP na codlaawayaal yihiin, lamana dooran karo, waxna ma dooran karaan, laakiin waa la magacaabi karaa.
Axmed Yaasiin.
Aadan Faarax waa la magacaabay, waa run, waa la magacaabay, waana soo qof fiiri. Qofka waxaa fiican inuu soo akriyo horta waxa jira xaqiiqada.
Horta engineer
ku waaya asagoo codkaale, sababtoo waa codlaawe. Ka soo teg Aadan Maxaan ku weynay?
Bal horta engineer Axmed Yaasiin.
Wax yar, wax yar.
Axmed Yaasiin.
Wax yar Aan dhamaystiro wax yar.
Axmed Yaasiin. De waa dhamaystay baasha.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto wax yar, Mustafa.
10 second kusoo dhamee, haye.
10 second baan kusoo dhamaystiraa. Abiy Axmed percentage buu waddanka u qaybiyey. Muxuu 6% ugu siiyey aniga? Goormaa lay tira koob? Sideen ku helay 6% anigu? Sideen ku helay inaan noqdo 6% oon Tigreega ka hooseeyo? Goormaan Tigreega annaga isku mid noqon? Xaqiiqada moogtay layskama waalo, walaalayaal.
Haye, ku soco.
Mustafa, waxaan weydiinayaa
Jawaabta Mustafa iskale haddaba. Mustafa 6% ku noqonay buu kusoo gabagabeeyey, ku soco.
Anigayda horta niyahow, xaqaa'iqa dhabta iyo inaan dadka maran habaabina ma aha. Waxyaalaha macluumaadka nacayb iyo jacayl haddaad aragtidaada iyo cabirkaagu noqdo, waa waxyaalaha ummadaha lugooya weeyaan. Anigu shaksiyan fikirkaaga adoo ku xurmaynaya, laakiin waxaad adu aaminsan tahay ma aaminsani. Anigu haddaad u timaado dadka Soomaalida iyo maanta masabka siyaasadeed iyo waxaanu nahay wuu ka duwan yahay waxa sheegaysa. Markaad leedahay dadkii shalay tolo bilaa codkaa maantana waa bilaa cod, waa waxyaalaha waxa weeyaan, waa waxa in laga xishooda in la sheegay tahay weeyaan. Tusaale ahaan oo anaan odhanayn waa sidaas oo qof weyn waa saa lama odhan karo, laakiin waa baxay waxaan anu ku cadaynaynaa maanta. Shalay tolo Itoobiyadii kala sarreysay qaarna ahaayeen secondary class, qaarna ahaayeen primary class. Maanta Itoobiyada joogta waa mid doonta la wada saaran yahay oo hal naaquudiya la wada wado. Ma qabo fikirkan ah shalay sidaan martida ugu hayn bal maanta waddankan marti ku nahay. Waa wax de waa mugdi, waa qof mugdi uun gudayay aanan caddaan weli usoo bixin. Qasab ma aha inaad fikirka iyo aragtida adigu haddaad danaha khaaska ka dhex weydo inaad lagu tilmaami karo narrative ummadeed waxaad adigu gaar ku wadato. Anu waxaan aaminsanahay ummad ahaan ay dadku aaminsan yihiin 90% haddii dib loogu noqdo la wada arki karo, lana ana in indhahuna qarin karo. Waxa ka ah in maanta xisbigan dalka hagaya labada nin ugu sarreeya, saddexda nin ugu sarreeya Soomaalidu qayb ka tahay. Waa kow. Shalay dadkii martida ka ahaayee lalahaa saynta geelay daba socdaan. Maxaa la yidhidaayey maanta dadka yeedhinaya inay wax yihiin? Waa mid koobaad. Talabaada kale, mugga iyo miisaanka dadka Soomaalida maanta ay ka leeyihiin Etoobiya waxa kugu dhex cadaynaysa mashaariicaha horumarineed ee waddankeena laga fuliyey. Etoobiya waxaa laga fuliyey 1.9 trillion weeyaan miisaaniyadeeda. No, just wait me, saa ku dhegeysanay, dhegeyso. 1.9 trillion weeyaan. Haddaad u timaado maanta miisaaniyadda deegaanka laga fuliyeyna waa 1.65 trillion. That means 78 79% of the miisaaniyadda Ethiopia waddankan maanta la maalgeliyey. Corridorka iyo horumarka iyo xasiloonida siyaasadeed ee ummaddeeda ay maanta heshay, haddii 10 sano dambe saa loogu sii wado, waxaan aaminsanahay Inaanan waddankan iyo rajada ummadda iyadu inay caddaan noqon doonto, waddankan maamuli doono, ma aaminsani. Siduu fikirka uu aaminsan yahay ah, dadka Soomaalida waa martiyo, waddankan ma maamuli karaan. Anu waxaan aaminsanahay in dadka Soomaalida u qalmaan inay ra'iisul wasaare waddanka ka noqon karaan. San maanta ku-xigeen nahay inaan fuuli karno. Shalay tole Oromo nala mid ihi ra'iisul wasaare ku-xigeen xitaa mayna ahayn, laakiin waddankay fuulays. Pointigaan soo gooba, Axmed Yaasiin, oo markaa uniida marka aad leedahay Soomaalinimada de weli sidii unbay sacabka tumayaan. Anu ma garanayo Soomaalida iyo dadka sacabka tuma. Annaga waxaan naqaanaa dad Soomaaliya annagana matala oo BB ah oo golaha fulinta waddankan ah oo madaxweynaha deegaanka Mustafa mid ka yahay, Aadan Faarax ku jiro, gabadhina Xaliima ku jirto, inay waddanka masiirkiisa go'aamiyaan, islamarkaana ay banaanka keenaan wixii ummadeena ah. 60% aan ku sheego, censuska aan ku sheego. Horta ciddan adigu maanta aad taageeraysa weeyaan ciddan 6% noo qorto eed leedahay waxay u dagaalamayaan hadaf iyo istaraatiijiyad.
Maba joogto, Abiy baa jooge.
Anigu waxaan aaminsanahay annagoo Soomaaliya.
Yaa ii qoray 60%? Ma Abiy baa isiiyey mise Tigray mise Axmaaro?
Ciddaa daba socotaa inoo qortay. Eeg, runtaa ka hadalno, waxba yaanaan bahasha qarqarini. Cidda inoo qortay waa Tigree, waana ciddaa taageersan.
Nimankaasi xil ma joogaane.
Cabirka iyo Censuska census cusub baa la sameeyey.
xaqiiqada aan ka hadalno. inooga bedeli waayo Hadday nimankaasi inoo qoreen.
Waayahay, haddaba Xagga igu eke.
No.
Mise laynaga
Xagga igu eke, subjectigan xagga igu eke. Waxaan rabaa inaan deegaanka Soomaalida aan galno. Wax 15 daqiiqaan ku darsanaynaa oo deegaanka Soomaalida aan ka hadlayno. Horumar baa deegaanka Soomaalida ka socda, dhaqaalihii ugu badnaa baan helnay. Jigjiga magaalay noqotay oo bajaajadii xitaa waa loo diiday. Horumarka deegaankeena ka socda, Faysalow, seed u aragtaa?
Yaasiino, waan ku faraxsanahay. Fiiri.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Maya, Mustafa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Mustafa. Haye.
Horta waxaa fiican, political program baan ka hadlaynaaye, development kama hadlayo. Development aniga Ethiopia lacag imayna siinina, lacag anigu aan leeyahay bay siisay, weliba wax iga reebtaan aaminsanahay. Fikirkayga anigu wataan aaminsanahay. Ethiopia xaqeedii korena waxba igamayna siin, waxaygiina way cuntaayo, waxaygii 10% yo ka mida waxayga i siisaa. Maaha wado iyo la dhisayo in horumar laga sheekeeyo, laakiin political programkii aan ku lahaa Ethiopia ee matalaadii baa anigu waxaan ka doodaynay maanta taa wey. Fiiri, deegaankeenna u imow, iska dhaa heer federaal kaba imow.
Haye.
Axmed Yaasiin iyo Mustafa, Ilaah baan idinku dhaafay, dad Soomaaliya tihiine, hal ruux oo Soomaaliya deegaan kale ma shaqaale ma ka noqon karaa? Maya. Maxaa kayga shaqaale looga wada noqdo ay ummadaha kale ka mid yihiin? Maxaa kayga federaal ka dhigay?
Laba waxaa isku dhex khaldin.
Aniga ida.
Engineer, ii kaadi, ii kaadi. Mustafa, kaadi.
Axmed Yaasiin,
Laba waxaa isku dhex khaldin. Markaan ka hadlayno siyaasadda frameworka iyo developmentiga iyo marka aan shakhsiye ka hadlayno, Ethiopia haddeerto waxay samaysay oo aad og tahay the national dialogue oo lagu xalinayo waxyaabo badan. Taas waxaan dhahnay intoodii badan siyaasaddii baan galnay, waan ka tagnay. Waxaan dhahnay Ethiopia hadda haddaan ka mid nahay oo dowlad deegaankuna siyaasadooda ay soo bandhigayso horumarka ka socda, horumarkaas ka socda Itoobiyada kale ma la simannahay mise waan ka liidanaa? That big picture aan ka hadlayno, hoos waan u dhaadhici doonahay.
Okay, horumarku waa kala laba wey, aanu kala qaadno laba. Mid waa budget development iyo deegaamada laga wado. Deegaanka ugu hooseeyaan nahay, waa laynaga wada lacag badan yahay, waa laynaga jidad badan yahay. 400 oo jidad markaa Oromada la siiyey, toddoba jid baa deegaankeena la siiyey oo ka sheekeynaya Mustafa. Maxaa ula mid noqon waayey? Sababtoo dee Soomaali baan dee ka ahay Ethiopia ka dhigan tahay. Marka waxay tahay horta development Ethiopia anigu waxaan qabaa, anigu fikirkayga waxaan qabaa xaqiiqada developmentina Ethiopia waan ka liidanaa oo
Axmed Yaasiinow, Haye, aniga ida Axmed Yaasiinow.
Laygama siinin. Labo, political programkii matalaadii aan ku lahaana waan ka liitaayo, iska daa tii federaale, tii deegaankayga ayaa la ii diiday oo xafiisyada heer federaale.
Warkaaga wuu cad yahay, Mustafa, ku soco.
Horta injineerku waxaan in cabirka uu wataa inay ka duwan tahay cabirka ummadaha kale wataan iyo siduu wax u arkay. Anigu adduunyada jacayl iyo nacayb wax lagu qiimeeyo maan arag. Haddaad u timaado xaqiiqda dhabta iyo sida runta ee maanta Itoobiyada aynu qaybta ka nahay iyo sidan u liid garaynayno iyo horumarka iyo developmentga deegaankeena ka taagan, markaad leedahay Etoobiya lacagaha teenay cuntaa, bal waxaad ii sheegtaa maanta markaad runtaan dib ugu noqono resourceka iyo khayraadka maanta Etoobiya miisaaniyadda aynu qaybsanno ee deegaankeena loo soo allocate gareeyo, ma wax deegaankeena soo saaraa? Imisaynu soo saarnaa deegaankeena markaad u timaado? Shalay toole Dadkan aad fikradan aad la aaminsan tahay maxayna siin jireen, sebay ahaayeen? Look, anigu waxaan aaminsanahay, look, maanta markaad eegto miisaaniyadda mugga weyn lee deegaankeena loo soo hagaajiyey, muuqaalka guud ee deegaankeena iyo investmentiga dalkeena laga wadaa waa cadceed iyo mugdi. Laba arrimood baanan ku caddaynaya. Waxaa ka mid ah muuqaalka shalay toole magaaladii u ekayd tuulooyinka ee Jigjiga ahayd, iyo markaad u timaado maanta Jigjigadan aynu haysano, qaab socodkeega iyo sida iyo horumarkii corridor developmentga ka socda, dee maaha wax laisbarbar dhigi karaan aanu aaminsanahay, Axmed Yaasiinow. Pointka kale injineerka siinayo, engineer, markaad u timaado horumarka deegaankeena ka hana qaaday, markaad leedahay waa maaha wax qiimo ku fadhiya iyo macno buran, maaha wax ku fadhiya markaad leedahay, anima aaminsani fikirkaayo.
Udaa hadalkiisa, haddii kale dood bay noqonaysaa. Haye.
Shalay haddii naloo soo yeedhin jiro fikirkii aad adiga kugu dambeysay inay dad Tigray wax noo soo dhiibaan, annaga waxaan aaminsanahay maanta fikirkan iyo aragtidan maanta waddanka lagu hagayo kuwa jaangooye inaan nohon miiska fadhino. Shalay toole dilkii iyo qaxii dadkayga loo gaadhsiinayo inaan maanta ugu bedelnay in horumar iyo kaabayaal asaasiya la gaadhsiiyo, adeeg caafimaad la siiyo, biyo la gaadhsiiyo, waxbarasho la gaadhsiiyo. Ma aha cabirka aanu doonayna wax jeeb qof ku dhacay iyo wax dad gaari ay ku faa'iidayaan ee wax ummad galayaan annagu kaga shekeynaya. Geshiyada horumarka markaan basic development ka shekeynayno, kama soo qaadan karayno cabirka siyaasadeed, waxa jeebka qof ku dhacay iyo nin ganacsada iyo qof siyaasi wax lagu laalusho. Ee waxaan ku cabiraynaa adeega caafimaadka hooyada haraadan iyo adeega caafimaadka hooyada baadiyaha joogta ay helayso, adeega caafimaadka aabbaha xoolihiisa eeganaya ay helayo, biyo la'aanta iyo biyaha meelaha biyo la'aanta biyaha la gaarsiinayo, dhismayaasha kaabayaasha asaasiga shalay tole zero aynu ka ahayn. Maanta markaad u timaado industry park deegaankeenna, mashaariicda horumarinaya Dangote laga dhagax dhigay, shidaalka la xadgoynayo, shalay tole mashaariico iyo lacaga lagu qaadanayay deegaankeenu, meelo kale lagu kala goynayay. Maanta laakiin waa wax galaya, walow early stage u socdo aynaan ku cabiri karin qaab socodkiisa iyo sidaan uga faa'iidaysanayno mar kale.
Haye, haddaba u daa jawaabtiisa. Haye, jawaabta u daa Engineer Faisal, ku soco.
Waa mahadsantahay Mustafa walaal. Horta anigu waxaan aaminsanahay dee fikirkiisu waa gaar, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, aniga wadooyinkayga iyo developmentigayga waa wax aniga igu xidhan. Shalayna raggii joogay baa cunayey ee Tigreega la socday, laakiin aniga Tigrey iyo Axmaar iyo Orom iyo Debub isugu kay mid wey, mid wax isiiyey male. Waa fikirkaan aaminsanahay. Shalayna Tigrey wuu eriyey, kanna wuu iiga daran yahay, iska daa wax isiiyee, dhulkaygiiba igu haystaa xataa. Waa xaqiiqo weyn, taa cid iskuma diidana maanta taas. Waxaan ka hadlayaa developmentiga aan ka hadlayo.
Dhulka Dhawaysta waa tee.
Wax
Uda,
wax walba waa iska cad yihiin. Developmentiga aan ka hadlayno anay ii taallaa. Budgetka maanta la siiyo maamul goboleedyada, budgetka ugu yar baa la isiiya. Macidi ku diidan baa jirta taas. Maanta maamul goboleed aan iga budget
Waa maxay? Maya, maya, budgetka ka ugu yar baa la siiyaaye.
No, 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 no.
Sheeg. Wax ugu diidan ma jirta, sheeg.
Marka aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maamul goboleedyada Ethiopia marka loo fiiriyo, maamul goboleedka ugu budget yar baana. Markii hore waa la cunaya, maanta waxbaa lagu, horta waxaa lagu qabtay budget maamul la siiyey maaha, waa mashaariic ay hay'ada bixiyeen wey iyo World Bank bixiyeen wey. Budgetkii dowladdu lahayd waa la cunaa.
Waxaan ku yidhaahda formula, engineer, formula lagu kala qaybsada budgetkaa jira oo Ethiopia House of Federationka.
Formulada lagu aan ku Formulada lagu qaybsadaayo waa percentigii la bixiyey wey.
Haye, formulahaasay ku helaan.
Formuladii lagu qaybsanayey waaba percentigii Abiy bixiyey wey.
Haddaaba kor loo qaaday, haddaaba kor loo qaaday.
Oo 6 percent sugada.
Waagii hore 5%
Formulada lagu qaybiyo ani lix percent buu siiyey.
Dani xaqiiqda haddaan iska bandhigno, Yaasiinow.
Firi, hadday budget tahay, waxa yaraan dhamaysta Mustafa, hadday budget tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday maamul tahay, hadday wax walba tahay, formuladaasa la igu dhufanaya. 6% buuna siiyey. Tigreegaan ka hooseeya xataa. Maxaa ku 6% ku helay?
Saw kuwa daba socotay nimasin Ayaa ku cabiray.
Waxaan la garanay. Waa Oromo oo waxay tiri waxaad ka liidataan dadka oo dhan baad igu liidataan. Ma ninkaasaa maanta ii dhaama marka ninkii shalay?
Okay, de haddaba Mustafa Wuxuu yidhaahday Socda deegaanka.
Xaqiiqada fiiri, inaan wajahno. Aan wajahna xaqiiqada. War ani waxaan aaminsanahay Axmed Yaasiin, aan soo gabgabeeyo.
Axmed Yaasiinow.
Ani waxaan aaminsanahay, war Soomaali ahaan, Orom iyo Axmaar iyo Tigre iyo Dabuub iyo wax toona mid maanta inoo rooni ma jirto. Nin walba Etoobiya cadkiisuu goostaa. Maxaa inaga nin inagu xidho hebel baa fiicnaa iyo hebel maxay tahay fikirka gumaysiga? Inagu intaan ismuujino Etoobiya inaan waxna ka dhacsano makari laanahay. Fikirkaa cid keenta malaleeyahay inaan dhahno annagu maamul goboleedka ugu weyn baan, maamul goboleedka ugu khayraadka badan baan.
Ida,
Ikaadi haddaba wax yar.
Maxaa loo cunayaa hantidayda?
Fiiri.
Axmed Yaasiinow.
Fiiri, fiiri, Engineer Faisalow, caadifada aan ka saarno, aan wax si cilmiyeysan aan u wada hadalno.
Axmed Yaasiin aan
In fact, waxayna aan ku base garayno Etoobiya say tahay waan ognahay saddexdeennaba. Waxaan rabaa inaad ila qeexdid laba wax. Wuxuu yidhaha horumar baa ka socda deegaankeenna, horumarkaasna waa horumar siyaasadeed oo xisbiga BBga wado, qaybteennina waan ka helnay. Waxaa tidhi 400 oo jid baa laga dhisay, annagana jid yar baa noo dhisay. That's a fact. Waxaan rabaa inaan maqalno dhismaha ma 10 billion project baa hadda u soo socda deegaankeenna oona waagii horete ayna heli jirin. Waa siduu yidhaha Dangote projectigii. Wuxuu kale ku yidhaahday dad badan oonan service heli jirin baa hela. Adigu doodaada adoo u barbardhigaya Etoobiyada kaleta inaad ka jawaabtid weeye, iyadoona aan aadan caadifad gelinayn.
Okay, walaal, horta projectiyadan laga hadlayo waxaan rabaa sida maamul goboleedyada kale looga fuliyo inaan maamul goboleedkaygana looga fuliyo. Budgetka maamul goboleedyada kale helaan inuu kaygana helaan rabaa. Soomaali waxeedii inay banaanka soo dhigaan rabaa. Sideen ku heli karaa? Budgetkii waxaa lagu qaybinayaa percentage uu Abiyi qoray, percentagekiina 6% buu isiiyey. Haba isiiyee, haba isiiyee. Waxaa ka sii daran mashruucii federaalka ka yimaada nin qoomiyad kalaa wata, ama Orom baa wata, ama Axmaar baa wata, ama Dhabuub baa wata. Soomaali kay a looma ogol. Ceelashaa shidaalkaa dadka qodaya kama midi, waana deegaankayga dhexdiisa. War maxaa aniga
Aniga Axmed Yaasiin aan galo, aniga Axmed Yaasiin aan galo dee.
Maxaa laaji iga dhigay Etoobiya dhexdeeda?
Axmed Yaasiin oo anigu
Fiiri,
Engineer, waan ku dhegeysanay. Engineer, waan ku dhegeysanay, haddaba nasi annaga. Dee waaba dhamaysanay,
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, engineer, 10 seconds. Haye, haye.
Tusaale simple aan kusoo qaadanaya. Ceelasha shidaalka kumanaan shaqaalaha ka shaqeeya, hal Soomaali kuma jiro. Qandaraaska logistiga iyo shaqaalaynta nin Oromaa Addis Ababa lagu siiyo, lagu saxeexo. Maxaa nin Soomaaliya loo siin waayo? Waa ceelashaydii. Haddii cadaaladii jirto, Oromkana cadaalad
Haddaba ka bax haddaba Mustafa, sidaan su-aasha adagu weydiiyaan ku weydiin. Wuxuu yidhaahday ceelasha shidaalka annagu shaqo kuma lihin buu yidhi, Oroma meesha ka samaysata, waana xaq inaan sheegno ku yidhaahday 6% annaga seen ku heli karnaa? Ka galgalo.
Axmed Yaasiin oo horta Faysal injineerka weli anoona odhanayn waxaasaad sheegaysaa, weli anu siduu sheegayo si saxa lama arko oo waxaanan xaqaa'iqa dhabta iyo xaqiiqda dhabta iyo waaqaca dhabta deegaankeena iyo dadkeena ku jiraan weli aanan ka turjumaanayn. Haddaad u timaado waxa runtaa deegaanka Soomaalida ka jira maanta, markaynu cabirayno, markaad si cilmiya u sheegtay, xaqa u sheegto, wixii dhaliila waad sheegi kartaa oo cidi maanta uma diidi karto, waa muwaadin dee deegaan kale. Laakiin in waxa aanu sheegaynaa xaqaa'iqa dhabta iyo waxa runta deegaankeena ka jirana uu noqdo ayaa qurux badan. Iminka markaad uu ka sheekeynaya formula guaranteega sida loo qaybiyo miisaaniyadda dalka ee uu ka sheekeynaya deegaanka Soomaalida waa ka ugu yar, dee inuu wuxuu sheegaya inuu run ay ku salaysnayn iyo xaqiiq ayaa arrinta iska cad. Deegaanka sida loo qaybiyo budget guaranteegana waa la yaqaanaa, waa wax iska caddaana. Baaxadda dhulka, balarka, kororka dadka Sonaa ku sheegayaba.
See loo qaybiyaa? See loo qaybshaa? See loo qaybshaa?
Look, baaxadda dadka, kororka
Haye.
Formulada
dhulka, baaxadda dhuleed, duruufeed, horumarineed, waa waxyaalaha la eegaya weeyaan. Ma aha waxani six percent guarantee ba lagu eegaa.
How many percent baa laynoogu
Deegaanka Soomaalidu miisaaniyadda haddii la eego waxa uu helo, inuu kalabaad iyo ka saddexaad noqdo mooyaane, lama odhan karo oo ka u dambeeyo weeyaan. Oo taasna dee ma odhanayo waxaabaad sheegaysaa weli injineerka, laakiin reference inuu dib u noqdo qurux badan oo qofku Soomaalidu dhibaatooyinka haysta waxaa kow ka ah.
Waxaad
Engineer, ii kaadi, ii kaadi.
Ii dhegeyso.
Mustafa, dhammeey, su'aal ku hayaa.
In caatifad iyo Dhameeyo, aan dhameeyo. In caatifad iyo nacayb iyo jacayl.
Fadiga ma xaqiiqo ma ka hadlaya.
Ii dhegeysatay, aan dhameeyo. Caatifad iyo nacayb iyo jacayl inaan maaha ku salayno waxaynu qof ku qiimeynayno iyo dowlad deegaan. Haddii aan cabirka maanta anigu aan ku qiimeynaya in Mustafa aan dowladdiisa iyo systemkiisa diidanayo, dadkan BB nagu matala ay tahay, kama maaha inaan wax xaqaa'iqa ka tago. Waad muwaadin baad tahay oo aragti baad leedahay, fikir baad leedahay, doonistaada iyo damacaaga waad sheegan kartaa, laakiin dee qaab socodka siyaasadeed iyo waxa runtahay dadkaagu u baahan yihiin inaad ka been sheegta ma aha. Maanta deegaanka Soomaalida iyo xaaladda uu ku dhabaysan yahay markaan u dhimaadno iyo horumarada ka socda lama xaqiri karo, waa cadceed iyo mugdi. Dhinaca kale haddaan imaado ceelasha shidaalka, dastuurka waddanka wuxuu dhigayaa yaa jira. Awoodaha siyaasadeed iyo qaab socodka siyaasadeed ma aha sidii geel iyo xoolaha loo kala dhacayo, kuwa loo kala boobaye. Cidda la galaysa heshiisyada shirkadaha dhisaya ceelasha iyo qodaysa waa federaal ee kada.
Awoodda siyaasadeed maanta inagu markaan leenahay saamigeennii iyo xuquuqdii dadkeenu ku lahaayeen ceelasha shidaal ma laga helaa, sideen uga heli karnaa iyo aragtiyeena soo dhigta, waa wax meesha yaalla. Maanta haddaad timaado dadka shaqaalaysiinaya, Axmed Yaasiin, kuwii shalay la soo xidhiidhaya ahaayeen, waa la yaqaanaa, waa dad Soomaaliya. Laakiin xuquuqaha dadka professionalka iyo technicalka ee dadka Soomaalida waa la gacan bidixaynaya, waa in sidii xuquuqdooda ku heli lahayd waa in la sameeya. Iminka waxaa jira ururo dad aqoon-yahan sameynayaanoo Somali Regional Biochemical Engineering Groups la yidhaahdo oo ay dhisayaan iminka. Raggaasi waxay u istaagayaan waxaa weeyaan sida adigan engineerkaayo kale, damiir dad kula mida weeyaan oo inaad contribute garaysa loo baahan yaho haddii aad dhismahooga kala qayb gasho. Laakiin inaan meeshii aan wax ka sixi lahayn inaan propaganda iyo waxaan jirin dadka akhrino, dadkeena negativity-ga kusii badino, wax ka faa'iidaysan waa dhibaato.
Waan ku dhegaysanay. Saamigeena waxaa leedahay waan helnaa, shidaalka waxaa leedahay dad kaleeta ayaa harganay shidaalka percentage-kaan ku leenahay.
No, malihi, malihi, malihi. Horta Axmed Yaasiin, mid ansaxo, malihi anigu saamigiis siyaasadda, saamiga shaarkii shaqaalaha looga baahnaa shirkadahani qodaya waan helnaa malihi anigu, waayo waxa loo baahan yahay shuruudaha dadka looga baahan yahay. Laba arrimood baa loo baahan yahay. Dadku hadday doonayaan inaan saamiga saxda iyo shuruudaha shidaalka inaan isku diyaarinaa loo baahan yahay. Maanta shirkado waaweyn oo deegaankeena mashaariica laga fulinaya jiro. Haddii dadkeenu ayna aqoontiisii baran, haddii dadkeenu aqoontiisii baran, xirfadiisii baran, professional ayna, ila dadku waa labe, qaarna waa technical iyo professional, qaarna waa support oo waa dad xaadhooyin iyo waxa. Haddii aad adigu xaadhooyin ka noqoto meesha aad ka shaqaysa sidaan ku arkaynay, oon adigu anad cilmigii iyo aqoontii looga baahnaa meelaha aynaan soo buuxin, dee caqabad bay noqonay. Dadka waxaan kula tartami karnaa waxaa weeyaan inaan inagu runta isku qiimayno. Tusaale ahaan, inaan dadkii aqoonteennii bartaan, isku diyaariyaan, organizationadii iyo wixii looga baahnaa la yimaadaan. Tani waxay keeni doontaa inaan vacancy-yada iyo positionada lasoo buuxinayo aynu ka deegaan ahaan maglihi 100% dowladdu way u istaagtay sidii gaabkaa loo buuxin lahaa. Waana halkan laftigeega egadan fariin baan uga diraynaayo in gaabkaa la buuxiya waxay u baahan tahay dowladdu in commitment iyadna la timaado, in dadka xuquuqda localka first priority la siiyo oo mudnaanta koobaad dadka dhalinyarada Soomaalida ee aqoonyahanka ay helaan. Anigu laakiin sidaad u sheegayso ee negativity-ga uma aaminsani inuu dadkeena wax u tari karo, engineer, runta markaan isku
Waaya, Engineer Faisal, waxaan rabaa waa gabagabadii. Laba arrimood, hal arrinna way ii harsan tahay laftirkeenna. Annaga Soomaali haddaan nahay, sida aan saami qaybsiga siyaasadeed masaxsan yahayna waa su-aal miiska ii saaran oo raba inaad sii dabraacsatid. Laakiin arrinta shidaalka ku saabsan, in maanta aan barwaaqo helnay oo $10 bilyan oo projectiya deegaankeenna inu yimaaday, miyaad ka soo hor jeedaa? Maadna diidan tahay barwaaqadaas xisbiga Barwaaqo uu noo keenay?
Axmed Yaasiin, horta fikirka in la qaldan maaha. Deegaankeenna saamigii uu lahaa ma helin. Etoobiya maamul goboleed ayna warshad ku oolin ma jirto. Hal warshad, laba, ugu yaraan laba saddex warshadood baa ku yaalla deegaan kasta. Innaga maanta warshadii u horreysay baa laynoo soo wadaa. Ma xaq baan u lahaa mise waa laygu sasabayaa? Horta waxaa fiican inaan xaqayga garto. Ma aha inaan diidanahay, inaan propaganda wada ma aha. Haddaan xaqiiqada ka hadlo oon runta ka hadlo, ma aha inaan propaganda wado. War deegaan walba warshadihiisa dadkiisaa ka shaqeeya. Shidaalka, dahabka Oromada laga qodayo nin Soomaaliya ma geli karo, nin Axmaarina ma geli karo. Shidaalka Soomaali laga qodayo maxaa qoomiyado kale u keenay? Anoo joogo aqoon uma waayin. Xaaqihii baa xataa laga dhigay Axmaari iyo Oromo. Maxaaqaan garan weynay inagu? Maynaan garan waayine, innagaa ka jiifna.
Anu Soomaali baan naqaanaa, xaaqooyinka Soomaali baan naqaanaa.
In dhalinyarta iyo dowladduba ay weydiiyaan maxaa aniga ceelashayda dadkayga looga dhex shaqaynayaa, aniguse aan uga dhex shaqayn lahay maamul goboleedada kale, haddii Etoobiya la wada leeyahay ay jirto xaqaygaan ka helo.
Su-aasha waxa weye, miyaa ma Soomaali loo diiday Itoobiyada kale inay ka shaqayso?
Marka waxa weeye, aniga maanta fiiri, aniga gaari aan leeyahay ma dhex mari karo Itoobiyada kale, maamul goboleed kale ma dhex mari karo, dukaan kama furan karo, shaqaale kama noqon karo, dahabkooda ma qodi karo.
Waayo.
War ani ceelashaydii fiiri, hal xaaqa kama yihi. Markaasaa dowladdu waxay keenaysaa fikira inayna aqoon leh. War xaaqa aqoonka uu u baahan yahay maxay tahay? Xaaqu 1000 qof oo xaaqa ah jooge oo gulba oo la dhaho gulba saratanya ama xoogsato, 1000 qof ka badan baa maanta jooga ceelka, ceelasha shidaalka oo Oramada laga keenay. Miyaa laga waayey deegaanka Soomaalida 1000-kaa qof? Maya, lagama waayin. Sababtu waa maxay? Maba fiiri, maba geli karraba.
Waayahay.
Maba geli karraba meeshaas.
Engineer Faisal,
Waxay yaraan dhamaysan. Arrinta warshadaanu imaanaya, arrinta warshadaanu imaanaya.
Arrinta warshaddaanu imaada. Arrinta warshadda waa project, waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan u baahannahay maamulkeeda, shaqaalaheeda, waxeedoo dhanba inaan noqdo sidii shidaalka ina iga noqo. Haddii markaa laakiin warshad la ii keeno la leeyahay ma soo geli ma soo geli karto.
Bas hadda arrintaas adiga Mustafa waa isku waafaqsantihiin arrintaas.
Maxay ii tahay horumarka ii siyaadinaysa?
Arrintaa waa isku waafaqsantihiin.
Ii sheeg.
Haye Mustafa.
Injineerka waxaan weydiinayaa, haddaanaan isku diyaarin, Axmed Yaasiinow, warshadaasi on propaganda un akhrino, miyaan ka faa'iidaysan karnaa?
Walaal, diyaarinta maxaa iga maqan? Ii sheeg waxa iga maqan, Mustafa.
Look, waxa inaga maqan anaa kuu sheegaya.
Waxa inaga maqan halkan soo dhig iyo arrinta waxa inaga maqan bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Horta inaan ka faa'iidaysanaa waxay u baahan tahay warshadan iyo qaab socodkeega aan uga faa'iidaysan karnaa inaan structurally dadkeenu isku diyaariyaan. Ma aha inaad xaashiyada iyo waraaqado lala wareegeysta meelaha. Saddex arrimood haddii lala yimaado waan ku guuleysan karnaa inaan waddankeena iyo dadkeennaba adeegayga qabsano.
Maxay tahay? Bal sheeg.
Kow, waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaalida aqoon ahaan professionalka looga baahan yahay warshadaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay inta muddo 3 sano dhismuu socon doonaa in dadka kow loo diyaariyo. Labo, waxaa loo baahan yahay inaynaan hadal saarnaanon iyo maxaybaa la keenay iyo dhabuub baa la keenay iyo heblaaya la keenay aynaan hayne, in dadkeena structure inta loo sameeyo union iyo ururo dhistaan. Ila Ethiopia structure bay isku iyadoo oday gacan ku wada iyo iyadoo hebel gacan ku wada lagu geyn maaye. Structure-kii inay dadku la yimaadaan oo fahmaan macnaha uu leeyahay unionadu, isla markaa si loogu shaqo geeyo meesha. Waxaas waa wax adigana ku yaalla, anigana ii yaalla, dowladdana u yaalla. Ma aha wax cid kale ataan ku eedayn karno inaan dad maskaxiyan dadkeena in la dhiso anan inaanu arag goobaha shaqeeya lacagun in meel laga sameeyo, in wadaniyadu muhiim tahayna in lala yimaado. Dadkeena inaan wacyigooga iyo waayahooga iyo baraarugeega ka wada qayb qaadno.
Waxaad aaminsan tahay inaysan dadku wadaniyad ahayn oo aqoon ay lahayn, Mustafa? Arrinta maad aaminsan tahay?
Anigu kuma lihi dadku aqoon ma laha, laakiin xirfadaha looga baahan yahay meesha specializationka chemical engineering, do we have? Dadkeena waxay u baahan yihiin dadku in professionalki skillka loo baahan yahay iyo dhegeysan jirna skillska iyo xirfadaha looga baahan yahay dadkeena si shuruudaha aynaan u waayin ilamaha lihiin un odhan mayside in marka koowaad aynu u diyaarinaa muhiima.
Billion baan haysanaa, haa.
Dadkeenu certified project management baa inta badan lagu xidhaa, waa taqaanaa, nin engineer aad tahay. Dadku waxay u baahan yihiin in la certified gareeyo institutionada noocaaya waxaan qaab socodkaas u jaangoyn lahaa in la dhisaa loo baahan yahay. Dadkeena in inta la shuraakado loo sameeyo shuruudaha wixii ka reebaya loo fiiriya.
Yaa dhisaya? Yaa dhisaya, Mustafa?
Anu maxaan qabaa? Iyo dhegeyso, anu waxaan qabaa maanta dad deegaankeenna cidna marti kuma aha. Deegaankeenu sidii shalay tolo ma aha, sidii nin qofka fikirkiisa cabira iyo aragtidiisa dhiiba jeelka lagu ridaya maaha. Si dadkeena uga qaxiyeen shalay tole deegaankeena lama joogo maanta. Maanta xilli waxaa la joogaa qofka hooyada Godi joogta iyo koornaha kale Mooyaale jooga iyo kameel kale jooga oo fikirkiisa iyo aragtidiisa u soo dhiibanaya isagoo xora. Maanta aragtidan Axmed Yaasiin anoo Jigjiga jooga maanta iyo adoo Addis Ababa jooga inuu maanta dood inoo qabto waa isbeddelka yimid. Waxan eeg markaan waxaa la yidhi qofka aana ku xamdiyey waxa nimcada uu haystaa waa mushkilad bay ku keentaa xitaa diiniyan. Waxaan aaminsanahay inaad kolley qof islaamna waa tahayba, laakiin maxaan anu aan aaminsanahay waa maxay? Pointiga muhiimkii waxaa weeyaan xaqaa'iqa dhabta hay'adda wacyiga dadkeena inaan saynaan propaganda uga lugoyn. Dadkeena runtuna aanu sheegno, adigu runta isku cabir, anigu aan isku cabiro. Mas'uuliyadda iyo waajibaadka adigu adi laftigaagu aad dayacayso in anigu dayacayo inaan qaadano oo dadkeena wacyigooga iyo waayahooga aan baraarujino, aan dhisno ayaa loo baahan yahay. Hooyada Goday jooga iyo ilmaha Goday jooga uma baahna in Oramaa qaadatay meesha la yidhahdo. Waxaa loo baahan yahay in ku baraarujino inay ka shaqaystaan goobahaas. Waxaan u baahannahay in ururadii shaqo geyn lahaa dhisno ayaa loo baahan yahay.
Okay, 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 Mustafa, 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 aan cilmiyeenta u soo noqono, caadifadan adna aad ka daysid. Shaqaalaha laba waxa rabaa waxyaabaha aad isku waafaqsantihiin inaan hoosta ka xariiqo. Anigu fikirkayga labadiinu baan daadaynaya, fikirkayga kuma darsanayo. Waxaan rabaa, baahi baa jirta dadkeenna oo wax walba ma haystaan oo waxbaa badan baa ka maqan baad leedihiin labadiinaba in terms of aqoonta hadday noqoto la tashiga.
Maya, anu taa ma qabo. Anu taa ma qabo inay baahi jirto aqooneed iyo baahi shaqaale ma qabo anu.
Haye, maxaa leedahay? Adigu waxaad leedahay Aqooneed ma jirto baahi aqooneed. Aqoonta dadka
Waa fikir qaldan oo la abuuray wey. Fiiri, Mustafa qaba fikirka.
Okay, haye, bal waxaa adiga su'aasha ku weydiinayo.
Anigu waxaan qabaa.
Ida.
Haye, sug sug, haye.
Anigu
Ku soco, waxaa Faysal baan sheegaya, ku soco.
Anigu waxaan qabaa, aan ku soco. Anigu waxaan qabaa inaysan baahi aqooneedna jirin, baahi shaqaalena jirin, ay tahay fikir la abuuray oo Ethiopia abuurtay waxan si la inooga qaato waxan oo dhan. War maxaa baaqi u baahan oo fiiri, war injineero Soomaaliya la helaya oo chemical iyo wax walba. Ilaah baan kugu dhaarshay, warshadda managementigeedu ma engineer buu u baahan yahay? Managerka warshaddu engineer uma baahan. Imise project management oo Soomaaliya joogta? Million baa joogta, looma dhiibayo haddana sabab because of Soomaali xataa ma geli karaba.
Arrinta warshadda haddii aan galno arrinta warshadda haddii aan galno.
Marka waxay tahay, fiiri, waxay tahay marka war boosaskii, fiiri, boosaskii fiicnaa.
Arrinta warshadaan ka hadlaya, boosaskii fiicna warshadda ha noqoto, ceel shidaal ha noqoto, ma maamul oo dhan baa technical u baahna? Ma baahna, management buu u baahan yahay. Soomaali waxay taqaanaa management baa jira. Maxaa u diiday in loo dhiibo?
Horta afkiisu ka qaray Axmed Yaasiinow, aad baa umahadsantay Faisal owe.
Fiiri Mustafa. Marka waxay tahay su-aasha waxay tahay, Mustafa, Markaan ka hadalno.
Ha kuu jawaabo. Mustafa, xaqiiqan ka hadlayna maanta oo dhane. Mustafa kuu jawaabo. Mustafa, haye.
Horta injineerku uu ku mahadsan yaho, isagaaba afkiisa ka qirto. Soomaalidu waxay ku fiican tahay, waxuu yidhi, waa management. Anagu laakiin kulama qabno Soomaalidu wax kasta inay ku fiican tahay aan aaminsan nahay, laakiin dadku ay u baahan yihiin xirfad iyo aqoon lagu tababaro. Anigu waxaan aaminsanahay si 30 sano dadkeena narrative-yada loo abuuraye iyo waxyaalaha lagu qaldayey si looga hortago, waxaan u baahannahay ka Soomaali ahaan in wacyigii waayihii noloshii dadkeenu soo mareen aan dib u eegno si mustaqbalka anaan u hagaajino. Waxaan u baahannahay si aqoonta iyo xirfadda looga baahan yahay meesha aan u diyaarino inaynaan dadkeenu ku lugoyn narrative-yo waa la abuuriyo Etoobiya. Waxaan tidhahdaa Itoobiyada maanta wax sheegaysaa maaha Itoobiyadii hore. Maanta cidda wax goynaysa, wax sheegaysa waa Soomaali. Horta adu intan kaa dhaadhacdo Soomaali, Mustafa inuu madaxweynaha deegaanka oo madaxweyne deegaanka ah, guddida fulinta Itoobiyana ku jira, inuu yahay qofka Soomaaliga wax sheegaya, horta aduu aamin inuu Soomaali yahayna adu liq. Aadan Faarax inuu Soomaali yahay qaado. Tan markaas la qaadano, Etoobiya wax sheegaysa, Itoobiyada maanta wax sheegaysa waa Etoobiya loo dhan yahay. Etoobiya afar qof waxay noo sheegaysa maaha. Itoobiyadii shalay tole aynu ogeyne EPRDF tan martida ku ahayn ma nihin. Maanta waxaanu joognaa miiska. Waan dhaliili karnaa qaab socodkooga siyaasadeed, aragtidooda waad dhaliili kartaa, laakiin ma xaqiri karno inay joogaan ay wax sheegayaan oo dadka jaangoynaya siyaasadda yihiin. Horta taa isla qaadano.
Faysalow, ma waxaad leedahay Soomaali wax dhistaa jirta? Ma waxaad leedahay Soomaali wax beertaa jirta? Ma waxaad leedahay Soomaali injineerina oo injineernimada injineer ku shaqeeya ayaa jira? Anigu dadkaas aad sheegaysid maanan soo arag.
Horta waa hanyari weeye iyo fikir gumaysinimo in dadka laga dhaadhiciyo Soomaalidu waxa ma maamuli karta, waa loo maamulaya. Waa hanyari weeye.
No.
Soomaali aan wax maamuli karin ma jirto. Soomaali aan injineer noqon karin ma jirto. Fiiri Warshadda iyo shidaalka iyo fiiri wax yar, xarumaha heer federaal ee deegaankeenna oo dhanba dhammaan qoomiyado kalaa ka shaqeeya.
Fiiri.
Bangiga aan ka soo qaadano, bangiga ma injineeru u baahan yahay? Imise accounting oo Soomaaliya jirta? Maxaa managerka bangiga iyo ku-xigeenka iyo waxaan oo dhan, agaasimeyaashoo dhan maxaa looga dhigay dadka lama Soomaali laga dhigo? Anigu maan ka noqon karaa deegaanka Oromada ama ka Axmaarada ama ka Dhabuub ama ka Tigreega manager bangi ama ku-xigeen? Miyaan ka noqon karaa? Kama noqon karo. Nin walba wixiisii buu qaatay. Maxaa waxayga laygu haystaa? Waa doqoniimo weeye, dadnimo xumo weeyaan baan aaminsanahay. Innaga ina dhex jiifta aan iska saaro. War waxan waan maamuli karnaa, waana xaqayna. Aan weyd ciddii waan hadli karnaana. Haddaad kuwii hore hadli weydana, kuwa kalena waa lagugu maamuli. Haddii markaa maamulkaagu kuula yimaado Soomaali waxaan qaban karin baa jirta maalin walba oo Soomaalidu ha tashato, ma tan iyo 100 sanana markaa arrintaa lala daba taagnaanaya Soomaali? Goorma yaase siinaya
Waa dhamaysay, Mustafa. Soomaaliya wax qaban karin miyaa jirta?
Ma maamuli kara miyaa, Mustafa, xarumahan? Su-aashaasaan weydiinaya Mustafa. Mustafa, xarumahan ma maamuli kara miyaa inagu?
Uda, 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 uda.
Engineer, horta Axmed Yaasiin, engineer oo aad baa mahadsantihiin. Marka hore waxaan ka codsanaya engineerku inuu balosan u dhegeysan, inoo dhegeysto si ay inoogu qurux badnaato waxoo narrative-kan u abuuri karo. Anigu waxaan aaminsanahay sidaan warshada laydhka ee magaalada Jigjiga oo shalay tola Axmaar ama qoomiyado kale u maamulayeen, nin Soomaaliya maantaba u haysta aan usoo dhaweyneyno, isbedelkaasina aan u aragno bilow iyo geedi socod cusub, in xuquuqaha dadka Soomaalidii jaanjigu hadduu dhaco hal mar ma wada dhaco. Waxaan aaminsanahay geedi socodka isbedel ee dadkeena iyo qiyamkeena si aan u ilaalino, aan la soconno waddankan. Horta waddankan marti kuma nihiin. Waxaan aaminsanahay Axmaarka Jigjiga jooga fikirkiisa iyo hadduu usoo shaqo tagay qofkaasi skillkii professionkii buuxiyey, iyadoo dhinac kale aan inaan ka eegin, haddii qofka Soomaaliga ee buuxinaya meeshii ay ku tartamaan ay ana wada joogaan, dee qofka Soomaaliya priority le number one, waayo cidda loo adeegaya waa Soomaali. Inagu waxaa loo baahan yahay dadkeena mentality ahaan marka koowaad inaynu ku dhiirano, apply garayno in dad la qaado, shahaadooyinka inta la qaado meel loo geyn maaye, in xuquuqaha asaasiga dadkeenu leeyihiin qayb maadaama ay ka tahay baashan in dadkeena adeega ay cidda afgaranaysa inuu adeeg siiyo, de bangiga inay ka shaqeeyaan, Dowladda la shiraysana waynu aragnaa 24-ka saaco oo la dadka Soomaalida priority siiya, shaqaale ciidan Soomaaliya ma keeni kartid. Ma waxaa la odhan karaa markaa dowladdii saa ugula xisaabtamaysa TV-ga iyo meel kastii laga soo daynayay ma jirtaan idhahnaa go'aanada ay qaadanaysa? Labo, haddii ay jirto, Faysal baan weydiinaya, hadduu xitaa iiga jawaabi karo, haddii ay jirto goob dadka Soomaalida bangiga xukuumadda kula xisaabtami la oo le dadka Soomaalida iyo dhalinyarada shaqo geeya, TVyadu SRTV ba arki kartaa, gooba pageskaad gali kartaa. Waa inagu horta marka koowaad fikir waan kula qabayo dadkeenu inay bangiyada ka shaqeeyaan, waan isku raacsannahay, laakiin sidee baynu u abuuri karnaa in dhalinyaradeenii fursadahaasi helaan? Role dowladday saaran tahay, rolena innagayna saaran tahay. Wayna kala qaadnaa.
Mustafa, Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Waxaan bangiyada iyo aeroboorka iyo meelaha korontada dadka ka shaqaynaya ee deegaanka Soomaalida jooga, soo ma aha inay af Soomaali ku hadlaan sida Itoobiyada kale?
Waa dastuuriba. Look, horta waa dastuuri. Ani waxaan aaminsanahay in dadka xaqa u lihi ay yihiin dadka dhalinyarada Soomaalida iyo aqoonyahanka Soomaalida. Look, fursadaha kasta oo deegaankeena laga sameynayo, cidda priority number one helaysaa inay noqoto Soomaali waa waajib.
Waan gartay priority Soomaaliya iskale. Shaqaalahaase inay af Soomaali ku hadlaan soo waajib ma aha?
Waa waajib badeed, waa waxyaalaha loo baahan yahay, waayo adeega cidda bixin karta waa in af Soomaali taqaanaa, adeega cidda cid siinaysa waa in af Soomaali taqaanaa, waayo qof aan af garanayn qofka maba siin kara adeeg.
Maxaa u diiday markaa walaal?
Iyo dhegeysa, weli waan kuusii wade. Iminka waxaad arkaysay intaayoo shirkadood oo dowladdu kasashay oo la yidhi ku noqda dib, intaayoo fursadood la soo dejiyo 1500 oo qoomiyadaha kale ah oo la yidhi dib ugula noqdo oo Soomaali kasoo wada dhiga. Haddii qofka Soomaaligii uuna apply garay fursadda, qasab ma noqonaysa dee inaan nidhaahno hala waxeeyo. Dadkeenu waxay ku baraarugayaan mar kastoo fursad la soo dejiyo.
Maya, dee aniga su-aasheeda kamaadan jawaabin. Anigu waxaan ku leeyahay gobolka Amxaarada markaad tagtid, qof kasta oo ka shaqaynaya af Amxaar buu ka hadlaya. Gobolka Oromada markaad tagtid, qof kasta oo ka shaqaynaya Oromo ku hadlaya. Ka Tigreega waa sidoo kaleeto. Deegaankeena aeroboorkaad joogtid, markaad kasoo degatid, ka shaqaynaya af Amxaar buu kugula hadlaya. Even mataqaanaa ka shaaha markaad meesha shaaha laga cabo kaa gadaya, af Amxaar buu kugula hadlayaayo, kii Soomaaligaaba af Amxaar kii kula hadlaya. So dowladdu qofka conditionka koowaad soo maaha qof kastoo shaqaynaya waa inuu af Soomaali ku hadlo? Hadduu Soomaali inu ahaado, hadduuna Soomaali ahayn, waa inuu dadka Soomaalida uu u shaqaynayo inuu af Soomaali kula hadlo. Soo sax ma aha?
Horta qofku inuu qofka adeeg bixinaya inuu af Soomaali ku hadlaa waa oo af Soomaaliga yaqaano, cidda u adeegaya uu yaqaanaa afkeegu, waa waajib de, waayo adeegba ma bixin karo. Sideebaan dadkeena change ugu keeni karnaayo goobaha shaqe ee looga baahan yahay dadkeenu inay galaan looga baahan yahay, sidee bay ku gali karaan oo adeegaasi si ay u bixiyaan, sideebaa loo abuuri karaa ina fursad ah iyo dood ka bilownaa muhiima? Waayo isbeddelka ka hor meeshani meel maanta la aasaasay maahayn iyo meel maanta lagu abuuray. Dadkana dad sanado badan kusoo shaqeynaya meeshan ay ahayd. Innagu dad ahaan intervention seen u keeni karnaayo dadkeenu goobaha ay u gali karnaan inaan isweydiinaa muhiime, ma aha inaan dhaliil ka dhigno maba haysano. Waayo waxaa loo baahan yahay muddo intaa leeg iyo isbeddelka oo 7 sano weeyaan wax deegaankeena change-gu dhacay. Shalay toole qofka Soomaaliga maad odhan karayn af Soomaali muu ku hadlaya, maad odhan karayn fikir baana dhiibi karayn, aragti xuma iyo maxay iyo waa arkaysa wixii dhacay. Maanta inaan ka doodno tan waxaa loo baahan yahay isbeddel seenu ku keeni karnaayo goobaha dadkeenu ku gali karnaan inaynu ku doodno, ee ma aha inaynu dhaliil ka dhigno oo nidhaahno "Ah, dee maxay baa lasii sameeyeyba." Eeg, look, dhaliishu wax had iyo jeer haddaad dhaliisha iyo negativity kaa badato, mustaqbalka ma odoroosi karnay dadkeenu isbeddel ma raaci karaan. Waxaa muhiima inaynu mustaqbalka caddaan beerano.
Pointigaaga waa samaysay si fiican. Si fiican baa u samaysay. Engineer Faisal, gabagabadii, adiga oo isku soo wada qabanaya oo su-aashii aan weydiiyeyna miiska ay saaran tahay, qof Soomaalida dembiga keliya ta ma laha dadka Soomaaliga ah ee Amxaarada af Amxaar ku hadlaya. Ka Soomaaliga ee shacabka ah markuu u tago bangiga, markuu saa u galo, ayuu af Amxaar isku dayayaa, gadhaa gadhaa iyo af Ingiriis kula hadlaya, isagoo ay tahay inuu af Soomaali intuu ku hadlo yidhaahdo, "War haddaadan Soomaali ku hadlin, qof Soomaali meel Soomaali joogta ayaan u shaqo tegaya ama qof Soomaaliya." Aeroboortka marka shaqaynayaan, qof walba af Amxaar buu kula hadlaya, iyagoon ognahay Amxaarada joogto laftirkooda inay af Soomaaliga ay fahanto. So labada dhinacba maaha shacabku Soomaaliya inuu wuxuu doonayo uu sheegto mar walba. Maxaa dowladda uun loo dembiga loo saaraya?
Axmed Yaasiin iyo Mustafa, horta aad baan usoo dhaweynayaa Mustafe, laakiin ma fiicna in xaqiiqada laga leexleexdo. Maamulka Axmaarada dirawal Soomaaliya oo laga oo UN to bedesho deegaanka Soomaalida laga bedelay, baarlamaanka maamulka Axmaarada ka fadhiistay oo soo caydhiyey.
Dadkan Axmaarada ee qoomiyadaha kale ah, Mustafaba wuu sheegay, dastuurkay ku qoran tahay, maamul goboleed kasta asagaa xaq u leh shaqaalihiisa iyo maamulkiisa. Maamulka dowladda deegaanku xaq buu u leeyahay inuu wada caydhiyo, laakiin wuu cabsanayaa oo maamul daacadoo Soomaali ka soo baxay buuna ahayne, waa maamul la dul keenay mar walba. Kii horena waa layna keenayay, kanna waa la keenay. Ma eryi karaan? Car Ilaah baan kugu dhaarsheed, maamulka joogaay maareeyaha bangiga intay bedelaan ruux Soomaaliya may ka dhigi karaan? Bal iska daa waxaan kale, shaqaalahaba iga daa, maareeyaha ma bedeli karaan. Maxaa u diidayaa inay sida maamulka Oromada iyo maamulka Axmaarada iyo maamulka Tigreegu ku dhaqmayo u dhaqmaan? Horta waa dhaliil dowlad deegaanka saaran weeye taas. Anigu ma aaminsanay in qof Soomaaliya oo ka shaqeeye la waayo, ka shaqeeye la waaye bangi iyo koronto iyo shaqaale. Waa xoogba shaqaale xoogsata ah, milyan shaqaale oo dad Soomaaliyeed oo intay wax soo barteen xataa waxbarashadii wax ku waayey oo xafiisyadii Axmaara uga wada horeysa hay'adaha ayaa banaanada taagan.
Faysalow, bangigii Shabeelle ee hadda ay Soomaalida lahayd, ninkii maamulayay Soomaaliga ahaa, Khadar la odhanayay, wuu cararay oo Maraykanku iska dhiibay. Guddoomiyihii bangiga hadda nin aanan Soomaali ahayn baa laga dhigay. Haddadan aan kuu sheegayo oo waxa weeye nin mataqaanaa waxaa laga dhigay ka mataqaanaa dhabuubta ah baa laga dhigay. So imikadaasaan kuu sheegay, dowladdii bangigii Soomaalida aan lahayn ayay dad kale oo ajnebiya ay maamulayaan oo Soomaali xitaa aynan maamuli karaynin. So oo la la'yahay qofkii Soomaaliga ah, waa siday dowladdu tiraahday. Marka taa waa comment wey inaad ka jawaabtaan xitaa idinka idin jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaad noo soo gabagabaysaan. Fariintaada ugu dambaysaan dadka u diraysa maxay tahay?
Okay.
Faysal.
Ugu dambeysaan dhiibanaya, bal sugada xarumaha dowladda may maqashaa?
Ya, ha, waa ku Ha.
May maqashaa? Xarumaha dowladda, bal sugada xarumaha dowladda halkaa ii dhigba. Xarumaha dowladda aan dhahno, dowladda federaalka ay ka cabsanaysaayo keensatay oo way ka cabsanaysaa. Bangiga Shabeelle iyo bangiyada federaalka ee Wagagan iyo Awaash iyo waxaan faraha badan leh ee private-ka miyay dowladdu ka cabsanaysaa inay caydhiso oo ay maareeyaasha ku dhahdo kasoo dhiga Soomaali? May ka cabsanaysaa iyagana? War meesha dameer xumaa taala, xaqiiqada aan ka hadalno. Dad shaqeeyana maynaan waayin.
Soo gabagabay hadda, soo gabagabay.
Dad shaqeeyana maynaan waayin, dad wax qabtana maynaan waayin. Cid wax geysaan la'nahay, wax u doodaan la'nahay, wax u hadlaan la'nahay. Taan rabnana taa wey.
Waa mahadsan tahay.
War dadkan ha loo hadlo.
Mustafa, soo gabagabee.
Horta mar kale waan salaamayaa Engineer Faisal, annagoo ku aragti kala duwan iyo fikirkii aragtida uu qabo oo anaan nacayb iyo jacayl midna nacayb anaan ugu qabin. Taasna waa mid kamid ah xadaaradda oon Ilaahay ugu mahadnaqayno in maanta annagoo kala fikriya, kala aragtiya, Axmed Yaasiin halkani oo Dhab TV aanu ku fool ku fool macna waxaan arki karnaa in baraarug badan iyo rajo badan imanayso mar haddii aan wada hadlaynaba ka Soomaali ahaan oo dadkeenu fikir iyo aragtiis weydaarsanayaan. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, dadka Soomaalida ee deegaankeena Soomaalida waxaan anugu leeyahay saddex arrimood baa muhiim ah si geedi socodka siyaasadeed ee Etoobiya uga faa'iidaysano. Kow, in mustaqbalka aynu rajo iyo aragtiyo badan iyo iftiin badan aynu abuurano. Labo, inaynu isku diyaarino isbedelada socda ee iyo mashaariicaha horumarineed ee dad deegaankeena laga qabanaya inaynu qayb ka noqono oo aynu Itoobiyada basada la laaqano. Ma aha inaynu lacag u raadine, inaynu xitaa la gaajoonno wadaniyada, inaynu la nimaadno lexejecla aanu nimaadno shaqooyinka. Ma aha Roma was not built in a day, adduunyada laguma dhise. Shaqooyinka hoose iyo inagoo aqoonteena noo kordhinayna dhisaynana inaynu dadkeenu galaan, inaynan ceeb u arag in iyo qabka aynu iska dhigno oo aynu dadkeena la shaqaysano. Waayo lacagta ugu badan iyo mashaariica ugu badan ee maanta deegaankeena laga fuliyo, cidda ugu lacagta ugu badan ee gashaa waa dadka xoogsatada. Haddii xoogsatadeenu ay geli waayaan shaqooyinka, dee dhabuub baa timidadan baa lahayni. Maanta warshadaha iyo mashaariicaha waaweyn ee Godi laga fulinayo haddii laga waayo dad kuuli ka noqda, dad biyaha dhaamiya, dad qoryaha jeexa, dee waxaa imanay dad jeexaya, dad dhuumanaya, dad dhulka qodaya. Marka hadhow talana maxay baa la keeni ba la odhanay, bal intaana diyaar aan u noqono waa mid iyadna pointka u dambeeyaan ilaahay waxa weeyaan wadajir baynu ku barwaaqooni doonaa waddanka innaga maamulna. Ma jirto Sabab aynu marti iskaga dhigno, dalkana baseyrkiisa gacanteenu ku jira, martina kama nihin, cidna ummadaba fadhido, qowmiyaduhuna dhammaan way siman yihiin, miiskaa la wada fadhiyaa, cid kastana cid baa matasha. Sida ka Soomaaliga ka dhabuubtii uu ugu aaminsan yahay kiisa dhabuubta matalaya inuu isaga wakiil ka yahay, keena Soomaaligana aan aamino in inaga wakiil naga yihiin, dalkana ay hogaamiyaan.
Waad mahadsantihiin labadiinaba. Doodeennu meelo badan bay nala gaadhay. Waxaan doonaynaa saacad ka dhigna, laakiin waxaa maadaama doodahan oo kaleeto
Dardaaran kusoo gabagabeeyo adoo raalli.
Waaya, bal waaya, 30 second kusoo dhamayso.
Waa mahadsan tahay. Horta waan adigana waan ku salaamayaa, Mustafana waan salaamaya, waan soo dhaweynaya. Hal meel baan waxu wadnaa, maamulka ma necbin, laakiin waxaan rabnaa de inaan codkayga dhacsano, yaan naloo diidin. Fiiri, afka in las qabta maaha. Qofku hadduu dhaliisha sheego, maaha in uu cid dhaliilayo ama cid ceebeynayo.
Haye, dooda ha furin. soo gabagabay.
Yaan afka la Isqabanin. War Etoobiya, ha Etoobiya xaqeedaa la dhacsada, nin walba xaqiisu dhacsadaa. Mustafa walaal, intaan isku tagno xaqeeni waa la dhacay aan dhacsano, ceeb maaha, qofna kuma dhaliilin. War waan dulmanahay, aynu wax dhacsano, aan isku waafaqno taa.
Haye, waad mahadsan tahay. Taa uma malaynayno Mustafa
Waa dhammaanna waan idin salaamayaa, deegaanka Soomaalida dadkiisana waa salaamaya, xumaanna igama aha waxba. Waa mahadsantihi, aad baa mahadsantihi.
Qof ma u malaynayo qof inuu xumaan doonayo. Annagana doodaha noocan oo kale waan wadaynaa insha Allah. Mar kale tan waan soo celinayna iyadoo kooban. Labadiinaba waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh mar walba aad dadkiina ugu adeegeysaan idinkoo kale fikir duwan. Jazaakum Allahu khayr. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baan iyadoo salaamaya.
Asalaamu calaykum.